Okay. Eeg, waxa weeya niyow, horta siyaasadda waxa la yidhaha wax la is amaahiya maaha, wax la isugu naxariistana maaha. Haddii siyaasaddii lagaa badiyey, de qof ma odhan karti maxaad siyaasadda iga badisa. Meesha Game baa la
Maya.
Cali waa inagaga ciyaaray Toosiyo.
cayaaray. Inamadeenni waxay inoo keeneen inamadeenni waxay inoo keeneen go'aan geesinimada baanu qaadanay bay inamadeenni inoo keeneen.
Cali waa inagaga ciyaar. Toosiyo, ma maqlaysaa? Toosiyo.
Kumeel gaar baa lanagaga baxay.
Calayta Cali oo bur weyn site, bur weyn. Cali waa caadifi, moogta Cali caadifi baa la yidhaha.
Aabe Ma aqoonsigii baa caawa imanaya?
Cali
Idinka xilligan soo wada jeeday.
Na bal u kaadi, u kaadi.
Dee noo sheega.
Waa
Toosiyo, xalay innaga oo arrinta doonayna inaynu fadhataysano oo baadhano dadka oo waxa Waxa uurkooda ku jira la soo baxno buu Cali
Wallahi wuu naga xumeeyey.
Waxa
oo bartiiqaan bari uma korodho oo bur weyn iska sita ayaa anigu ma xagga hoosuu gacanta ka soo taagto maan soo qaban, moogtay qofka soo
Aqoonsi baa lagu qaatay. Naa caawa ma aqoonsigii baa imanaya? Maxaa idin soo jeediyey?
Dhowr jeer Waan ku eega, waxaan is soo
Dee bal iska hadalka uga baxa Cali.
Cali Global baa
Laa ilaaha illa Allah.
ka yara dabageyni toosiyeen ayna dhaadha balmuudka
Cad baa joogta caawa, macal habaryarta baa soo jeeday caawa. Maxaa jira?
Dee haa, dadka aamustaan.
Horta gabadhan waalana.
Waa niyo dadka reer Minnesota dadka reer Minnesota nima seexdaan malaha iyaga dee
Laa xawla walaa quwata, waa wada qaylinaysaan.
Caliyo.
waa casaro weli malaha saacadda ha.
Caliyo. May maqlaysaa? Anigu waxaan kugu eegay meeshaan kugu eego, waxaan siri Cali haddaad soo qabato dee burkii weynaa qaarii buu la iska sitaaye.
May Adigu ma ku haystaayo marka Siyaad Bare amaanto marka qaarkeeda waa waa ayay waxaan ayay
Ku ku yara eeg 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 ku yara eeg baan siri moogta bal qof baasoo inkaar qaboo kalaa ku soo qabtay oo heh waxaan arkay Cali oo dee burkii ila waa bartiyaqaan bari uma korodhe, dabeedna ninkii buu la koray burkii, ninkii oo noo ducaynayanu aamiinta ahayno.
Caawid.
Markiiba diyaanee buu ka qaaday horto isla markiiba.
Ayuu burkii madaxa bash markiiba.
Aniguna waxaan ana waan waxaa dhiigga u kacayo badanka dibadda dhegeystaa, laakiin markaan arko inay dee hawada laga saaray
Cali ducadu xitaa ka shakiyey, wuxuu yidhi maxaad uga jeedaa ducada?
wax waxaan ku damee
Dee Cali waa Cali waa bartiyaqaan bari uma korodho, dadka waa la baadhaa moogta. Waa aniga maanta kuu sheegay caabiyo kugu dhintay ninkii Cali baa naga khalkhaliyay arrintii, annagoo baadhitaan ninkii ku wadno oo leh bal meesha wixii ka dhacay haddaad guddoomiye ka ahayd nooga waran, bal siday wax ahaayeen, bal dantuyay ugu jirtay arrinta, yaa watay oo macal doonayna inaanu fashilino hadday qolo innaga ah oo arrinta ku jirtay oo xaggeenna ka xaglinaysa jirto. Waxaasoo dhan baanu doonayna inaanu ninka ka baadhano, isaguna daacad buu ahaayo.
Haye haye Allah haye haye waad
Markiiba difaac naga
Waa noo
ma bilowday ma bilowday.
galay. Markiiba difaac naga galay, wallahi difaac
Wallaahi
Bal waa taase, bal Cali yaa
buu galay.
War waxaan ku yidhi war caab war caabiyow
naga qabsadaa? Cali uunbaa dhex fadhiisanaya bur weyn bash.
Caabiyow, waxaan meesha casarkiiba dee waa laga yaabaa inuu aad yar wuxuu baahan yahay isku kalsada yaran inuu kor qaado.
Waryaadha Asxaabtayda waa idin salaamaya, waan seexanayaa. Habeenku ha idiin wacnaado.
Nimanka in badan Habeen wanaagsan.
Hay inanka maa u daysaan hadalka.
Habeen anigu
War dadka badan ee reer Somaliland miyaan ahayn dadka halkayna daawanaya? Balakoonka ii falow gareeya, sharaf iyo karaama korkiina ahaatee. Aadna waa idiin sii salaamaya.
Waa cadday
Hay hay bal hay Cali hadalka u yara daayo oo inanko ninka horta ninkani habeen xalig habeen kalena wuu inoo yimi. Sababtay hadalkiisaan gartay oo habeen buu yidhi anigu waan idin taageeraa, habeen kalena wuu noo yimi. Laakiin anigu dee horta waan idinka gam'ay anigu.
Waxa ma hawa dee waan kalsoonahay, waa normal u go'ay waxa arkay inuu dabkaa bakhtiyay, laakiin anigu tan u socday ma ahayn iyaga iyo isaga ma ahayn. Waxaan u socday anigu isaga waan garanayay. Markii aan weydiiyey su-aashaan weydiiyey gruupka ka tirsanaa baan sheegay anu markaa.
Oo Caliyo wuxuuba yidhi Canadaan jooga, markaa ma garanaysaa life miyaad u taqaanaa?
Maya, waan garanay dee waxay bay jaar yihiin badii nimantan ayadii bay jaar yihiin.
Ma ayayay jaar yihiinba? Ayo.
Waa waxay u taageersan tahay moogta. Marka ani waxaan doonaye waan og because raggaa waa raggan waan raadinayna raggaas meeshay ku dambeeyeen. You know why? Waa raggii dadkan iyo ummaddan wax badan oo shirkii 12-kaygii baabiyey weeye ayaa ka shaqeeyey. Marka arrintaas waxay ahayd un arrin u baahan dadkii inay fahmaan. Waa ragga aad iyo aad uga shaqeeyey oo soo dhex galay reer Somaliland oo dee wiban baandheya taageeray baa jirtay, laakiin waxay la socdeen midi iyo sun bay siteen, magaranaysa. Marka hadda goorna dee waxyaalaha kusoo mara dee casaba laga barta. Anu marka
Laakiin Caliyow eeg, ila waaba ka yidhi waanu isku dhacnay, xitaa waxay isugu dhiceen iyaga laftigoodii, anigu markiiban ka baxay buu yidhi. Taas laftigeeda inaad daba gashaan bay ahayd.
De maya de anu waan ogahay oo dadku dee iimaan ma oga. Dee waxaan ogaa anu waxay dhegeysiiyeen Sheekh Shariif oo lagu yidhi wareedhe sawtialdiishiisa ma waxaa ku dhacay bahalkii odaygii Siiraayo. Wuxuu yidhi anu dantaan ka doonay waan gaaray, laakiin dee Somaliland wixii waqtigaa xalinayay anu intaan doonay ka gaaray. Warkaa waa la dhegeystay, aniga waan ogahay, laakiin muhiimadda weyntiisa waa runoo siyaasadda dee waa soo sheegay toosiyo hadbaashu dee mataqaan dee ma garatay. Marka dee lagaa badiyo waa lagaa badanaya, laakiin dadkiina ma weli fahansanayn mataqaanaa. Aan rabaa inay jihada goor ay feejignaadaan. Anigu imanka soo qaad, waxaan arkayaa mararka qaarkeed ayeydayo ammaanaysa Siyaad Barre. Markaan eego overall qofku dee saa u ammaanaya Siyaad Barre taariikhdiisa waxba kama hayo.
Horta imise sheer baa Soomaaliya aynu la shirra, Caliyow?
Dee even dee shirad way badnaayeen, dee way badnaayeen oo arrintan wixii ka shaqeeyey beenta sheegay iminkana dee dalkeena iyo ummaddeena ka been sheegan bay dadkan aan arkayna ilaalsanaya.
Intii Soomaaliya lala shiraayey ilaa shirkii ugu dambeeyey ee lagula shiray Jabuuti, mar kasta mayagaa guusha inaga watay baad leedahay adigu?
Dee waxaan ku leeyahay, waxaan saa u leeyahay marka
Mar walba iyagaa faa'iidada qabay.
Iyagu faa'iido waxay ku qabeen waxa weeye annaka wada hal baa noo socdo, Somaliland ba iyagu faaga lagu xulay.
Ya.
Marka waxaa sheekada loo wado loo caawinayay Somaliland nagama bay taa wada baa noo socda. Marka iyagu marka alaale markay rabaan ee la yidhaahdo Somaliland la soo hadla, ayay ku imanayaan oo kula hadlayaan oo way ka dhaaqayaan, dantooday wataan.
Wareedhe.
Laakiin
Wareedhe calow, xalay runtuu ninkaasi inoo sheegay, runtuu sheegay.
Maya dee kumeelgaarkii bay kaaga baxeen.
Wuxuu yidhi Somaliland hal wax bay ka faa'iiday buu yidhi. Hal wax bay ka faa'iiday buu yidhi.
Waxba kama
Waxay ka faa'iiday buu yidhi in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo bes.
Kee yidhi?
Exact saas uu yidhi.
Hay hay.
Run bayna ahayd waxa innaga inoo muuqda wixii soo baxay.
Xasan Haye toosiye, toosiye haddii toosiye.
Waxaan anigu shirkaa anigu shirkaa waxaan qabaa inaynu wax badan ka faa'iidnay, laakiin dadkeenu uma qabaan.
Haye maya dee Maya, waxuu qiima ku sheegay kumka toosiyada laabskaaba kacayso waa hadal musleeyay, laakiin dhegeyso warqadda soo baxday toosiyo haddad akhri lahayd dee inaad markaa inaad soo heshay ma hadda ila inagu ma rabno waxa suuqa laga hadlay, waa warqadda qoran ee sharciga la leeyahay hala mariyo ayaa ninka qusaysa. Taasina waynu ku dhahnay, laakiin khaladka dadkan loo macneeyo weeyaan. Haddaynu iska ammaano waxaana la ammaani de waa ayaan darro. Eeg hadda anu kama hadlayo.
Waxaan amaanay haddaad fahamtay.
Dee maya, eeg Hawadii bay kaala wareegeen, kumeelgaarkii bay kaaga baxeen, waxa weeyaan hubkii bay kaa haddana u saxeexday.
Dee anigu xalay taasaan isaga kala hadlay, waxaan ku idhi Soomaaliya waxay ka faa'iiday baan ku idhi.
Waxyaabo badan bay ka Markaa eeg inagu maynaan taariikhii hore baa wax laga baranayay. Markaa waaye dowladaas haysaan ood ogtahay inaad dowladda Siyaad ina kumaaday, sideebaad maskaaga markaa haddana caana u siinaysaa, u korinaysaa, lagu sasabanaya? Saddexdaa shay haddayna haystaba waa waxaa isku keenay dee abo abo anyo anyo walaalaan nahay islaam baan nahay waxaasaa laynagu sasabanayaa ma gudubna miyaa?
Eeg horta anigu su'aal baan idin weydiinaya anigu eeg eeg bal horta anigu su'aal baan idin weydiinaya.
Ha dhegeysana.
Anigu Anigu su'aal baan idin weydiinaya. Su-aashaa markasta dadkeena waan weydiiyaa. Soomaaliya waa laynagu qasbaayay inaynu wada hadallo, wada hadlaa laynagu lahaa. Innaga laftigeennana in iyo waxba inamay tarteen. Hawada waa run, anigu waxa ugu weyn ee aynu ku khasaaray hawada ka mid ah, balse
Ha.
Waayo ka saaristii kumeelgaadhku mee
Bas sug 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 toosiyo.
Ma inagu ku khasaaray baan idhi, inagu waxyaabaha aynu ku khasaaray baan idhi ugu weyn.
Lays toosiyo. Yes. Ha ha, may waa sax ku soco.
Eeg, inagu eeg khasaaraha ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn ee aynu ku khasaaray waxaa ka mid ah hawadeennii laynagala wareegay. Okay, haddaan markaa
Maasha Allah, halkaa markaad marayso belikaadi
Kumeelgaarkii oo ka saaray.
Maya maasha Allah.
Su-aal baan idin dhex dhigaya belikaadi Carabalow.
Yusuf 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 Aaba Yusuf aaba ila
Ma su-aal keliya weeyaan, su-aashaa ka wada jawaab.
Ma su-aashaydi mayba Maydin suginba aniga.
Ubdaa saanta.
Ha ku darsada.
Maasha Allah.
Waaye ma su-aasha wada dhex dhigaya ma hawo
Jabatu daawda maasha Allah armaysa.
Bal dhamayso, caabiyo.
Su-aal baan doonaya inaan idin weydiiyo.
Ha.
Ma hawo Somaliland ku qoran oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay yaa lala wareego meel taalle? Hawada taalle Kenya maxaa ku qornaa? Su-aashaasaan doonaya inaan idin weydiiyo.
Waayo su-aasha, okay, waayo su-aasha qolyahana ka jawaabi doona, aniguna hadalkaygaan wadanaya.
Iska soco.
Haddii aynan Soomaaliya wada hadlin oo yacni dhowr iyo toban sannadood ka hor ilaa iyo ayaantii ugu dambeysay shirkii Jabuuti 23gii buu ahaa ayaynu ku wada hadalna, haddaynan ilaa berigaa inya aynu lahayn, anigu waxaan qabaa maanta in laynagu qasbi lahaa Soomaaliya wada hadla. Khasab weeye, waa inaa wada hadashaan. Anigu baan qabaa in laynagu qasbi lahaa oo dibudhac dambe. Eegada iminka waynu kasoo kor horiyo kala dabalaabanay, khasaarahoodii baynu aragnay. Adduunyadu way ina aragtay inaan wax allaale waxaynu ka faa'iideynaa jirin Soomaaliya, inay Soomaaliya beenawaasiin yihiin oo wax allaale waxaynu ku ballanno ay ka baxayaanna adduunka uu arkay lahaa wada hadla aanu idin dhex gallo ee ina dhex fadhiyey dhexdeenna ku jiray arkay inaan wada hadlayno. Anigu waxaan qabaa haddii yacni wakti inaga tegey oo aan khasaare ahayn weeye, sababtu tahay maanta laynagu qasbi lahaa, la odhan lahaa oo wakti kalaa inaga weysgaroobi lahaa oo laynagu odhan lahaa Soomaaliya waa inaa wada hadashaan, wada hadlaaba heshiiye. Marka anigu waxaan qabaa inuuna khasaare ahayn, waxyaabo badan inaynu ka faa'iidnay baan anigu qaba. Marka waan ka baxay.
Maya, su-aal nimada weydiin, laakiin baan rabaa inaan kuu sheego. Horta runaantii wax fiican markaad leedahay waan lagu qasbay. Horta wax qasbi adduunka ma jiro. Eeg wixii haddaynu garbayna rabna inaan si waadix u hadlo, waxa weeye Ha assume gareynina ra'yigiina ininku, laakiin waa inaan sharciga adduunka ku shaqeyno. Soomaaliya adiga inay adig kula hadasho qasab baa iyada lagaga dhigay inay Somaliland la hadasho. Adu markaa mad ciyaarin gamekaagii. Halkay sheekada ku xunta waxa weeye, imika ay joogaan waxay doonaan ha sameeyaane, qasab kuguma aha inay wada hadalo meeshii jiro. Laakiin gameka la waday ee arrinta waxay ahayd sooyinka kuu sheegay inay ka baxaan kumeelgaarnimadu, arrinta sii wado. Adiguna markaa leveragekaagii iyo dantaad lahayd laguma ogoleenba. Isaga xalay marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku wuri: ma aad Somaliland oo aad dhabar ku sidataan baad lahayd waxaan ka baxaynaa kumeelgaarnimada? Haa buu ku yidhi. Marka baka korona danta baan gaadhay baa Sheekh yidhi. Anu waxaan ka hadlay waxa weeye, dan lagu yidhi lagu qasbeeta ma jiro, number one. Number two, edu waxa ku yidhi masha Allah 2005 waxa lagu sheegay Soomaaliya isku biirin kala sheekadu tahay sheekad cad ee caddahay. Marka warqadaan in maanta waatan ku dagaalanay weeye, meel baan adduunka maanta nagu ogolaaday, wax walba ay arkayaan, ma garat? Tii baa sheegtay waa kan Africa Unionkii nin baa la keenay si laga dagaalamo warqadda loola dagaalamo. Waa kan Africa Unionkii Ismail Geele keenay, warqaddaa baa loo socday inay arrintaasi caddayso. Marka innaka gamekii xaggiinuu jiray, laakiin ma raba inaan ku dhaagano siyaasiyiinta reer Somaliland, laakiin shicibku waa inay fahmaan dalka markuu meesha maraya, meesha u socdo. Shirkaasi waxa ka soo baxay, warqad ka soo baxday may ka dhigayn inaynu nahay la ku hadalnay Somaliland, Soomaaliya wada hadalnay. Dadkaa ka dhigaya. Warqadda soo baxday waxay leedahay Somaliland oo keliya, lama odhan Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland oo keliya, Somaliland iyo dowladda ku-meel gaarhka iyo dowladda ka dambeyn doonta unbaa odhanaya ayaga ka watashadaan. Marka maxaa lagu qori waayey Jamhuuriyadda Somaliland? Ee macnay leedahay markaas. Marka xagga interpretation waxa weye, technically warqadii la qoray siyaasadaysan dee macnay leeyihiin, dadku inay fahmaan wey. Marka anigu waxaan leeyahay yani wax kala maaha, waynu ku khasaaran, laakiin eeg, iyaga waa lagu qasbayaa Somaliland mar walba hadday meel gaadhaan inay Somaliland go'aan ka wada gaadhaan. Laakiin maxay Somaliland fahamtay? Gadaal bay ka fahamtay inay khaldanaayeen, waa kuwa ka aamusay. Eeg hadda, laakiin kubaddii still adi dhinacaaga xigta, because sharciga lagu joogo dhulkaba adigaas kale. Marka hadduu qofkii sharcigii arkaya gacanta ku haysto inuu ka badiyahay Soomaaliya ee innakii baa diidan inaan qofba ra'yigiisu qaadanaya. Marka Soomaaliya jiritaankeyga inaad tiraahdo ama Soomaaliya July bay qaato xornimada waa khalad. May qaadan xornimo, may qaadan oo siyaasiyiinta waan u sheegnay, wayna ogyihiin. Marka xaggay ka xunta wax kala ma waa fahamka jiritaanka dalka iyo shuruucda caalamiga ina ku adkaana waajib weeye, laakiin siyaasigana inuu ka tallaabo maaha. Iminka rag baa hadla, iminka ma dhutore waxaa maqlayay buur madow lahaa Soomaaliya yaan ka soo qaadana xornimadeena iyo inoo saxiix Xasan. Ma aha, waa khalad, waa hadallada khaldan ee siyaasiyiintu ay sheegayaan weeyaan, dadkana u sheegayaan, waana khalad wey. Soomaaliya xukuma hayso. Marka haddaynu ku milana iyaga oo mar waxaan maqlayaan lahaa Soomaaliya aan dhex galno oo war waxaas oo dhan iyagu waxay doonayaan weeyaan. Dowlad bay dhisteen, dad adiga tolkaya dadkeena bay kaxaysteen, baarlamaan bay oo beena, waa sharci darro. Inaan sheegnaa waajib weeye, laakiin innaga maxaanu sameynaynaa? Waanu ka sheekaysananaa arrintii, laakiin dalka innagaa dayacnay. Marka loo eego xagga siyaasiyiinta iyo shicibka way dayaceen oo dee ma fahmayaan waxa socda. Marka anu waxaan leeyahay wax kala maahee, haddaynu rabno inaan wada hadal qasabi ma jirin, waana impossible in lagu qasbo Soomaaliya la hadal. Ee gamekan meelka laga soo dheh raggana kanaan ku sheegayo qaranaka ee wada hadal bilaabay, wadahadalkaas qarsoodi buu ahaa. Waata markii dambe ay shaqadu qarxday. Waa nii sheegeen Turkigu inay Somaliland la aqoonsanayay. Eeg hadda wixii oo dhan ba miiska lasoo dhigay maanta. Marka waxaan ka hadla wax kala maa, innagu waxaan diidanayn war iyaga kubaddiya dhinaceena xigta inaan naga daya.
Turkigu armay jambal bata.
Tii Turkigu?
Ah.
Maya, ay waana warqadi waan ku hayaa, waanu haynaa warqadi, waanu haynaa.
Marka Cali, mid baan ku weydiinayaa in adeer.
Waan haynaa inay Somaliland Haa, ku soo.
Anigu in jambal la jiraan baan kuu sheegaya. Iminka ayaantii dhaweed Farmaajo hadlay, wuxuu hadalkiisii waxa ku jirtay in uu kula heshiiyey ninka la yidhaahdo Muuse inuu Soomaaliya madax ka noqdo. Muuse wuxuu ku yiri reer baan soo marinaya. Waa siduu hadalka u dhigay ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Haye.
Eegada, waa siduu hadalka u dhigay Muuse. Wuxuu yidhi reer baan ogolayn, ii kaadi, reer baan ogolayn Soomaaliya reerkaasaan soo laynaya ee soo marinaya, reerkaasaan dagaal gelinaya, dagaalkan ku soo marinaya. Hadalkaasaad u aragtaa adigu? Ma hadal jambala baad u aragtaa mise hadal saxa baad u aragtaa uu Farmaajo yidhi?
Marka almaan dhegeysanay, ma waxaad leedahay wuxuu leeyahay Muuse caynkaa yidhi buu leeyahay. Mise isagaa
Dee haa, Muuse saa yidhi buu leeyahay. Muuse Muuse dee
Dee waa hadal taa, waa hadal jambalo iska caddeeya Muuse hadduu doonayo
Kaas waa jambal dee.
tan Turkiguna waa jambal eegada.
Eeg, hadduu doonayo
Maya.
Dadkeenu eeg, anigu sidaan u biliifsanahay tan Farmaajo inay jambal tahay.
dadka waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kamuu talageliyeen, ma ogtahay?
Maya, maya. Maya. Ha.
Dee horta ilmaa reer idhegeysta, eeg inuu isdhegeysano.
Waan ku fahanay. Maasha Allah. Adigu waa inaad kala saartaa.
Eeg aynu Horta idhegeysta dee, ilmaa aynu isdhegeysano.
Hay hay, ku soco, ku soco, ku soco, hay.
Eegada, anigu waxaan jecelahay waxyaabaha jambalka ee dadkeena lagu soo dhex tuuro inaynan qaadan.
Hay.
Anigu waan biliif garayn karaa hadalka Muuse, waxaan odhan karaa waa runtiisa, Farmaajo run buu sheegaya. Haddaynu kii Tukrigana ee jambalka ahaa, yacni hadalladan oo dhan maxaa keenay hadalkaa inuu Farmaajo yidhaahdo hadda? Maxaa keenay Tukriguna inuu hadda yidhahdo? Maxaa keenay? Hadduu Tukrigu run sheegay, muxuu hore u sheegi waayey? Eeg, waraaqaynu haynaa dee, waa waraaqo beenoo la sameeyey.
Maya. Waxa ha Maya, maya, maya.
Ilmaha reer waxyaabaha jambalka anigu Yacni waan diidaa.
Maya, eeg eeg, maasha Allah. Eeg, waxyaalaha hadda goor u baahan.
Aniga feerka layma, yani wallahi waxyaabaha jamalka ma qaato. Waa jambal, taasina waa jambal, tanna waa jambal.
Maya, anigu waxaan u qaadanay ma ku sheegana anigu dee inaad rag waaweyn baan nahay, intaan ku nimaadno wax jambala ku sheegi mayno, waa naga ceeb weeyaan. Talabaad, adiguna mar qaarkeed haddaad doonaysid inaad wax sheeko aad ogaatid wixii dhabta ah, annagu wax saadan ka sheegaynaa Somaliland arrinteedii waxeeguna haddaad akhrida warqadda Africa Unionka wax saa imaa tirahdeen, maasha Allah, hortaana fiican deed warqadda adaa aragtay ood akhrisatay oo fahantay saa imaa
Eeg, waayo Caliyow, maxaa hadda keenay? Eeg, intii ka horreysay, eeg, Tugrigu hadduunan jambal u jeedin hadda, waqtigii ka horreeyey muxuu u keeni waayey hadday run tahay? Su-aashaa bal ka jawaab.
Maya, Maya, eeg, waraysiga laga qaaday ninka laga qaaday isagu danoogay u watan, iyagu wuuna samaynayaa danooga. Arrinta waa lagu heshiis baa lagu gaadhay inay Soomaaliya gacanta loo geliyo Turkiga oo 2012 gaba ayuu qaatay lacagta qaatay.
Maya, eeg, arrintan Tugrigu sheegay ee Tugrigu aleedin wuu fashiliyey, muxuu hore u sheegi waayey Tugrigu?
Wuxuu oranaya waan ku soo
Muxuu maanta usoo, maxaa maanta keenay inuu sheego?
Dee wataan kule De waxa keenay, i dhegeyso, ninka waraysiga laga qaaday su-aalaa la weydiiyey, soo ma hadhad ila su-aalaha Somaliland Soomaalida laga hadlayay.
Eeg, ninka waraysiga Isagaa damcay in laga qaado, waa sheeko uu ku talagalaye, waa sheeko uu ku talagalayo, yacni dadkan reer Somaliland buu shaki dhexdooda gelinaya, waa shaki. Eeg hadda waana waxay ku talagaleen, waa propagandaayaasha ay fidinayaan.
Maya, ma gelinayo, no, no, ma gelinayo.
Muxuu hore loo sheegi waayey?
Maya, edda ma gelinayo.
Maxay hore uga hadli waayey?
War war Eedda dee warqadihii baa yaala, qoraalka isagoo kamay soo bixina Soomaaliya kasoo soo bixina.
Markaa waraaqahu halkay ka soo baxeen?
Waxay ka soo baxeen dowladahan caadiga ee dalka maamula, adduunka maamula. Warqadaha waa
Markaa maxaa yaa ina aqoonsan lahaa? Dowladee ina aqoonsan lahayd?
Ingiriisku number one buu ahaa.
Hay, marka Okay, ma waxaynu haynaa warqad soo baxday oo in UK
Eegad. Maya, dhegeyso. Ha, way jirtaa, waana kuu haynaa, qoraal baan kuu haynaa.
Meeday, meeday?
Warqadda haddaan ahayd anaka haysana, anaka hayna, waan kusoo diranaa nambarkaaga nasiib.
Hay.
Laakiin adigu inaad tirahdid maaha, dooddu waxay taallaa mar walba inaad fahanaa wanaagsan. Dooddu waxay taallaa markaan dhameeyo.
Anigu anigu maya, waa wadan kartaa, laakiin anigu I can't believe wallah.
Hay, dhegeyso, doodda haddaad dalkaaga difaacaysid, dee soo difaacaysa waa sidii ku jirta, laakiin heerkaad gaadhsiisan tahay, maasha Allah, dalkan iyo siyaasadda adduunka socota waxaa u baahanay inaan dadka loo macnay. Imisaynu isku fahmi weyne mar walba koonfur iyo waqooyi oon in badan wada hadli jirnay. Mar dambaad fahantay sheekada, waanaad fahanay wanaagsan.
Maya, weligay sheekada koonfur anigu anigu waan ka soo horjeeday taas, maba qaadin.
Intaan dhamayno. Ama waan ogahay, waan ogahay.
Yar haddaan dhex galo, maasha Allah, arrintaa Turkigu way jirtaa ee way qantay, laakiin waxa weeyaan waxyaabahan imika la leeyahay maaragtay way inaga qallooco.
Sidee wiiqantay? Maxaad ujeedaa wiiqantay? Adigu halkaa bal kaleer garee.
Haa, markii lasoo wareejinayey wadahadalku London buu ka socday.
Maya, eeg, Turkiga in la wada hadlay layskuma haysto.
Waxaa
Eeg toose, waxa qaldin yacni
de
Ha, maxaa
Turkigu ay
waxaan kuleeyahay, yani waxaan kuleeyahay in la soo wareejiyay baaba mu'aamaraad baabay ahayd. Bal orod, xirtiyo ka hadlaya waad arki doontaa, gal YouTube-ka gal, xirtiyo ka hadlaya waad arkaysaa. Xirti waan ka xanaaqoon ka baxay buu yidhi.
Weli ma
Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan arrintan imika waxaan la leeyahay waxbaa inaga khaldamay. Waa nin doonaya inuu ummaddan metelo oo ummaddan aayahoodii ka taliyo. Sideeba say u garan kari waayeen, I don't know. Waxyaabahan aynu saxeexaynaay maxay mustaqbalkeena ku yeelanayaan iyo dowladnimadeena? Ila ninka siyaasadaynu isku haynaa, nimanka reer koonfureed eed ma laha.
Eeg horta Eeg toosiyow, anigu weli, eeg toosiyow, bal horta Cali hadalka u daa, maan fahmin.
Innaga
Eeg, arrinta jambalka anigu, eeg, waxyaabaha qaar waan qaataa, waxyaabaha qaar dadkeena reer Somaliland, weliba beesheena reer Shaxisaxaaqa baa la raaca la yaacda, iyada oo qofba qofku xumay ujeedo. Waan aqaanaa anigu, waxaana gediwan kasoo dabayo karo horta hor ka laabta. Arrintan Tugrigu intii iminka ictiraafku yimi buu keeno, wuxuu yidhi Somaliland waxa u saaraa miiska in la ictiraafo, laakiin raggii markaa hogaaminayay ayaanu ka dhaadhicino sidan oo khaladay. Waxaas egada waa jambal dadkeenu soo qaateen.
Waa sida hadalkan Farmaajo oo kale.
Maya, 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 Maya.
Marka anigu ma biliifo anigu arrimaha.
Waxaad noolanaysaa sidii youtuberada noolanaysaa iyo TikTok. Dhegeyso.
Dee maya, anigu Turkigaanan aaminaynba.
Maasha
Eeg, soo Turkigu ma keenin.
maya. Lamaad fahmin adigu, lamaad fahminoo contextan ka hadlana ma fahamsanayn, maad dhex gelin weli. Eeg, arrintan naga saar, maskaxda ka saar, waxaan laga hadlay tumbaraay, wax naga daa. Arrinta markaan qoray 2005 kii la soo saaray, warqadda la soo saaray, shir baa dhacay 2007 kii dhacay. Eeg, waa inaad fahantaan haddaad doonaysa inaad runtaad ogaataan, warqaduhu qoray waanu haynaa. Edo waxa shir baa dhacay 2007 kii. Shirkaasi wadahadalkan la leeyahay reerahan la saaraya maaha, waxa wadahadalka furay Riyaale. Warqaddii baan ku hayaa. Warqaddii waxay sheegaysaa waxa lagu yidhi Riyaale, war ma aqoonsi baad rabtaa mise wadahadal baad rabtaa? Warqaddii baanu haynaa. Wuxuu yidhi, anu waxaan rabaa wadahadal saxa la gala Soomaaliya. Eeg hadda warqaddii qoranta, anu ma qorin, adduunka bay iyo taallaa. Taasi waxay keentay inay markaa dadki yidhaahdaan, war sotan Somaliland 2005kii waxoogii miiska yaallaan, sharcigu hala siiye, maxaa keenay inay wadahadal u furaan? Wixii ka dambeeyeyna siyaasiyiintii arrintii say doonaa u qaataan, laakiin markay noqoto sharciyan dalka Somaliland sharcigiisi baa lagu shaqaysanaya. Halka sheekadu jamal ka dhaco halkaas wey. Iyo aniguna dalkayga difaacaddii anigu igama gelin, xagga gelin siyaasadda reer Somaliland, laakiin dalka inaan dadka loo sheego inay jambal kala tuurayeen 60kii wixii la khalday madan la khaldaya ilaa adaa lagu soo diray Soomaaliya. Waa inaad fahantaa sheekada. Marka inagu inaan fahansiino weyn dadkeenna, war jambalka ay soo tuurayaan Soomaaliya waxay doonta ha noqotay, inaan fahnaana waajib wey, oo waxa maantana yaallo wey. Iminka Israel markay ka sheekeynayso Somaliland iyo xalay inan nin wasiir ka sheekeynaya, safiirka adduunka duuray ee Israel waa la wareysanaya, tagni nin caabi u dhageystay. Eedu wuxuu ku sheegay wax walba uu ka sheegay, uu saxay wax walba ninkaasi, inay Somaliland ay dala madax bannaan tahay oo inay ku xadgudbin bay yidhahdeen international lawgii. Waa uu saxsan yahay, iyagu isdifaacayaani. Marka aan waxaan leeyahay, war wixii saxda ee dad kale arkaya adinku arka, laakiin jamba baa tuuraya waxaan ma no. Anagu Turkiga waan ognahay, Turkiga enemiga Somaliland. Edo waxaad u baahan tahay inaad ku noqotid 1800kii, markii sayidkii iyo meeshay joogeen daa ka dhacay, sayidka Turkiga iyo wadamada iyo Europeanka iyo la shaqaysan jiray. Diblomaadka qoray edo, anagu kama sheekeyna waxaana jirin. Dagaalku weligii wuu jiray, Turkiga dagaal buu weligii nagu jiray naga oo dhulkeenu qaatuu doonayay. Marka arrimahaasoo dhanna kii berigaa dhacama maanta ma socda. Dhegeyso, rag baa lagu soo marayaa, Soomaaliya lagu soo marayaa, Itoobiya lagu soo maraya. Ilaan berigaa macal haddaan dib kugu cesho taariikhda, Itoobiyana waxay raacsaneed Turkiga iyo Sayid Cabdalle. Qaar baa koonay waa been. Hubka yaa siinaysa sayidka? Itoobiya siinaysa. Waxuu ka soo gelayay Jabuuti, ka soo gelayay, yaa siinay? Fariiskaa siinayay, Turkiga ula shaqaysanayay. Taariikhda arrimo qoriyada, taariikhda qoran tahay. Marka dagaalka lagu haya waa taariikh, waa haddaanan dalkeena iyo ummaddeena aan ilaalin weyno oon u sheegi weyno, inagu anagu lama qosay. Anaga ninka siyaasiyadda meesha cararay kudara ha noqday walaa Cigaal ilaa Ciro inta u dhaxaysa, laakiin khaladka wuxuu ka imanaya waxa weeye dadkeena ma ogaa.
Caliyo.
Haa, ku soco.
Hadda xaaladda iminka, hadda xaaladda halkay waddadii hayso, balka waran.
Eeg, maanta albaab baa kuu furmay. Dalkan wuu ku dagaalamaya, wuxuu ka dhaadhicinaya adduunka wixii been oo dhan buu yuu caddaynaya. Waa xalay iga sheekeynaya Israel, been fafakaday oo badan baa jiray edo, wixii oo dhan bay furayaan. Kuma qasbana yani Soomaaliya inay Somaliland isku xidhnaadaan. Wax sharciga adduunka joogaa ma jiro. Marka Intaasina
Hal su'aal. Maasha Allah, ma weydiiya hal su'aal?
Bal weydii.
Maasha Allah, bal waxaan ku weydiinayaa, bal haddaynu nidhaahno iminka aynu jambal ka soo qaadno, dadkan hadlay ma aha qof shiciba oo ama inagoo kale ah oo halkaa ka hadlay maaha. Nin waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninna waa diblomaasi dhan. Dadka hadday aanay nimankani waxaan lagu sheegaya aanay dhab ahayn, maxay uga hadli waayeen? Adigu taa su-aashaas weydii. Ila nin diblomaasi ah oo dadkaagii qaybinaya, markaad aragtida wixii aad adigu qaybta ka ahayd uu been ka sheego, soomaha inaad shacabka intaad u timaado tiraado waxaasi waa been, dadkaygaa lagu kala qaybinaya, arrintuna sidaaba inay jooji.
Eeg, horta sideennaba horta madaxdeennu uma jawaabaan sidaynu rabno, innaga uma hadlaan. Anigu jannalo kale oo ay dee wax mariyaanna maan arag. Laakiin anigu waxaan qabaa inaynu dad fududnahay baa layna yaqaanaa. Wax kasta oo fudud haddee beydikee laynagu soo dhex tuurana waynu la kala cararaa, waynu inagoo inagu isku wada xumaynaynu la kala yaacnaa.
Marka anigu waxaan qabaa hadalkii maalintii dhoweyd kaa Tukrigu, anigu aragtidayda waxaan qabaa mid waliba waa anibiga Somaliland, waa cadowga Somaliland baa sameeyey. Waxayna af buuxa yidhaahdeen ayaan dhoweyd intay hadleen waa tay lahaayeen si kale Somaliland kuma burburin karo. Somaliland waxaynu ku burburin karnaa innaga oo beesha reer Shixisixaaq dhex galla oo shaki kala gelina. Shaki gelintu maxay noqonaysaa? Tukrigu dee dagaal buu inagula jiraa. Jariiradaha waaweyn iyo diblomaasiyiinta waaweyn iyo madaxweynayaasha yaa jambale soo tuuraya. Marka wayna fahantaan, laakiin waan aqaanaa dadkeenaan anigu aqaanaayo iyagoo ku xumaynaya.
Midda kale xaawa, midda kale Xaawaay, aniguna adaanku akiidinayaaye, qofka reer Somalilandna ay maanta ka dhaadhacsan tahay Muuse Xamar inoo waday, qof kaleba ha joogo, qof kaleba Xamar hayna geeyo, qof kaleba ha lagu eedeeyo, qof kaleba ha la sheego, qofka reer Somaliland ay maanta ka dhaadhacsan tahay Muuse Xamar ina geynaya ama Muuse aba aaminsan reer Somaliland buu Xamar baad geyn kartaa aaminsan, taanu ma garanayo siduu Somalilander kuba yahay.
Dee maya, Muuse iyo Siilaan yaa la isu barkinaya, midna leeyahay Tukrigu isagaa Somaliland
Fooday fooday fooday
Ninkase
la aqoonsanayo.
Maya, adiga tubaraac baad
Ninkase yidhi inaadeer, ninkase yidhi Siilaanyo la aqoon, ninkase yidhi Siilaanyo la aqoonsanaya aqoonsigii
I yara kaadsha, i yara kaadsha.
Maasha Allah, tubaraac baad wadaa adigu.
diiday. Ninkase yidhi Riyaala wadahadal furay, war Riyaala wadahadallada in la kala dooransiiyey, ma wadahadal baad rabtaan mise berigii Riyaalay soo bilaabato Riyaala la kala dooransiiyey, ma ictiraaf baad rabtaan mise wadahadalo Riyaala wadahadal doortay?
Wallaahi ma wado, wallaahi.
Riyaala meelu ninkii wadahadalka Soomaaliyaba xidhay ahaynee diidayba.
Asaga lagu qoray. Exactly, maasha Allah, dee ma oga warkaa, ma oga jir waa loo sheego.
Waar Toosiyow, Toosiyow,
Waryaade, war xumaanta dalkiinunbaa ka sheekaynaysaane.
Toosiyow, mu i yara kaadi food cadaynaada.
Ilaahay war baan
Anigu Burco berigaan joogay
War Cali, war Cali, hadalka ha
odhanayaa.
Burco berigaan joogay Islaantan oo kale aan wasi jiray markay qayisho islaantan, ma garanaysaa, halka hadlaysa oo kale.
dhameeyo dabeedna.
Laba
Wasaq wasaq dhahay dhahay. Wasaq iyo wasaq dhahay warna.
Waxaa dadkiiba waa shalayna soo galay.
Maye. Maye.
Anigaa tuuray, waan tuuray anigu.
Waa file, waxa weeye file yar adoo waxaan doonayay in kale, maasha Allah, dhegeyso. Waxaa jirta eg jambalay soo turan Soomaaliya ay inaka nuga dagaalamayaan, bal anaku intaan qabanaanu waan ka sheekaynaa, waana saxnaa. Waxay oo leeyihiin iyagu iminka soo tuurayaan suuqa soo marinaya iyo beelaha waxa weeye Somaliland inay xornimada u qaadato, inay Soomaaliya ku biirtaa loo siiyo xornimada. Eeg hadda, eeg sharciga dhigaya adduunka oranaya iminka soo qaad. Haddaad iminka tirahdid meel baan tagaya anigu oo niyadaadu meel bay kaa qabsata ama magaalada ama dhoofaysa way kaa qabsato, dee xor baa u tahay, qof xor ha u tahay inaad meesha tegaysid. Laakiin ma sharci baa dhigaya adiga ku xidi kara ku oranaya xornimadaada ma samayn kartidi yaa waanaad meeshaa kala tagtaa? Eg, Somaliland attentionka inay danaheyga ka tashatay ayayga xornima loo siiyey 26 June. Attentionka ay doonaysayna waa sala la sheego, dad baa idhaa shanta Soomaaliyeed balablada la sheegaana may suurtoobi gelay, sharci baa ku qabanaya. Halka markaasi ay ku feergado waxa weye Somaliland meel may tegine, been baa la sheegay, isku biir ma dhicin, number one, oo heshiis ma dhicin, oo wuxuu ku bedilmi lahaa xornimada Somaliland, waxay ku lumi lahayd haddii treaty heshiis la saxan lahaa, wixii may dhicin. Marka waxaad tahay adigoo xora ayaa u heshiisay inaad Soomaaliya ku biirtay. Marka inagu waxaan rabnaa waxay in dadku fahmaan ayaga waxyaalaha waa meelaha lagaga doonaya dadku saxayaan waxaan la sheegaya inay been tahay. Soomaaliyana way yaqaanaan inay weliba raggan Faisal yidhaha, Faisal Roble la yidhahdee, kuna sheegta aqoonyahanka meelaha dhan magaranaysa duule ee dee Afrika dhimka u fadhiya, meelaha u fadhiya ka doodaya ayaa arrimaha wada magaranaysa. Waan ognahay, laakiin dadkeenu inay fahmaan kama dhigna Somaliland kumay waayin. Hadday tagtay Soomaaliya tagtay, dowladdu baa tagtay, jiritaanka iyo xornimadeeda mii ku waayna meel lumin, waana been weeye. Sharciga yaa kuu sheegaya haddii ay treaty uu heshiis dhacay oo la seexay oo caalamka laga diiwaan geliyey, haa, laakiin wixii ma jiraan. Marka dad xoraa tahay, laakiin garan maysid waxaad ku fadhiyid. That's the problem. Marka anigu waxaan rabnaa waxa kale ma waxa dadkeena
Laakiin Calow, ila adduunku kuma ogee inaa waxay kuu arkaan inaa yacnihii aa samayseen hadib heshiis inaa isku biirteena weydin arkayeen.
Duur baa la qoray oo United Nationka la geeyey soomaha. Calo, maxaad leedahay walaal?
Maya, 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 dhegeysta, eeg, inaan si aan u fahanno wixii dhacay dadkeena badanka wax badan laga qariyey. Waxa weeye isku bir ma dhicino. Soomaaliya warti loo diiday xornimada loo diiday.
Ilaa iyagu waxay sameeyeen 61-kii markii la qaaday aftida la qaaday ayay warqadda loo ansixiyey, layidhi ummaddii Soomaaliya way soo raacdo, afood baa la qaaday oo laga been sheegay weliba. Markaabaa la qoray, warqadda la qoray UN la geeyey.
Misteegana Talyaaniga iyo UN taa lahaa.
Wakaa marka dadkeeni inaan fahansiinay u baahan yihiin mistake dhacay. Waxa iminka dowladda Masar iyo wax inoo dagaalamay wax kale maaha. Shirkaa Soomaaliya lagu qalayay ayay ku jirayeen, fadhiyeen, ma garatan? Marka inagu waa inaan saxno wey, isku bir ma dhicin, constitutionka been baa laga sheegay.
Cali, Waxaasoo dhan waa sax. Iminka arrimahan ay Israa'iil inoogu doodayso, innagaa dee waraaqaheennii baynu ula tagno, sharciyadeennii baynu tusno. Ciddii aynu sharciyadeena tustay ee ogaatay imika Israa'iil oo kale iyo dee laga yaabay dee wadamo kale sida Imaaraadka oo kale, dee wadamadaa ama inoo dagaalamaya ama doonaya inay inoo aqoonsadaan, waa sax. Laakiin intii ka horreysay adduunku miyuu ina ogaa? Iminka markay Tukriga, shirkii Tukriga haba laynagu qiyaameeyo, xitaa inaynu isku dalnahay baa loo yaqaanay, inaynu laba dalnahay lama moodaynin. Waa tan la yidhi xitaa yacni markii aynu garnaqsannay inaynu xitaa Tukrigu halkaa wuxuu ku ogaaday inaynu xitaa laba dal nahay, aynan dal ahayn. Yacni adduunku wuxuu inoo haystay hal dal buu inoo haystay.
Sax.
Laakiin waxaa lagu ogaaday garnaqsigeennii inaynu laba dal nahay. Taas laftigeedu Ma khasaara?
Waad saxday.
Eeg, had iyo gooreel dadkeenu waxuu khasaare ka soo qaadan.
Maya. Maya, maad fahmin, maad fahmin, ma ku fahmin, ku fahmin, laakiin adigu xagaan doonay ku fahansiin, doonay ku fahansiiyo inaanu nahay laba dal. Maynu ahayn laba dal dee. Anigu sidaad u dhigaysid ma khaldan ba ka hore. Goormay noqdeen Soomaaliya dal noqdeen? Dal may noqon. Waxay sameeyeen Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey bay ku qorteen UN-ta 58kii ku qoreen. Waa kaaga sheegay maalin horena, way yidhahdo laga yaabaa. Waxa caalamkay sii gashadeen Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey, Xamar baa bahashiya. Soomaaliya waxay u haystaan Soomaaliya inay Soomaaliya tahay oo waxaa lagu tababaray ee laga shaqeeyey, waana been fakatay. Marka buuggaasi 58kii la qoray uu Talyaanigu ka shaqaynayey, isagaaba hadlaya, warqadii baanu haynaa, isagaaba hadlaya.
Eeg Caliyow, inaadee.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa inaad fahanteedii, waa inaad fahantaa, masha Allah.
Hayo.
Warqadaasi waxay caddaynaysaa caalamka waxaa la dhex geliyey taariikh beena oo la yidhi Soomaaliya jirta la kala googooyey oo inankeen laga daray Somaliland. Soomaaliya ayay ka mid tahay. Ilaa waa tala odhan doono xaggan waxaa la dhahaa Italian Somaliland, xaggan waxaa la dhahaa British Somaliland, xaggana French Somaliland. Saddexduba waa magac Somaliland baa saxsan, labada kale waa khalad weeyaan, sheeke la sameeyey weeyaan. Marka caalamkii wuxuu arkayaa
Inagu inaynu tagnay miyaad meesha beeninaysaa ayaanu joognay?
Halkee halkaa?
Mise official ma ahayn baad leedahay wixii lagu tegey?
The official ma noqonayo ee waxa weeye sharci baaba jirin ba dee caddaynaya in xagga siyaasiyiintu way tegeen, ma ogtahay? Laakiin sharciga caddaynaya ee odhanaya waanu ku biirnay ma jira dee. Dowladdeennii tagtay hala kala saaro dowladda iyo dhulka. Way laba layar weeyaan. Dowladdu iminka hadduu Cira tago, dee dadkii bay joogaanoo lama tagayo, sharci gacantay ku hayaan shicibka reer Somaliland. Innaka dowladdan baa xaggaa tagtay, dalkii iyo ummaddii sharcigoogii halkiin buu yaalay. Ee halkan isku faham weynay siyaasiyiinta badanka waxa weeye iminkay garoosayeen khaldan ay khaldanaayeen. Waxaan wax u baahan yahay bas inaan wixii koodkii la akhriyo oo loo fiirso la eego. Dadku waqti badan naga qaatay dadku in nala jaan qaadaan.
Cali Gabaro.
Ah, Yusuf waan ka baxayaa. Marka sharciga adigaa ku odhanaysa waa ku biirtay, waa tanaan kuleeyahay 61-kii bay dib yidhaahdeen, dib ha loo waxay yidhahdeen 61-kii markii aftida laga qaaday waa loo diiday lagu qoro Soomaaliya, lagu qoro UN-ta. UN waxay ku tiri Somaliland xor baan haynaa, laakiin Soomaaliya xor ma hayno, dib u noqda. Waa kuwa markaasi samaynaya inay afti qaadaan, kasoo shaqaynaya saas. Markay dhameeyeen aftidii ayaa warqadda loo ogolaaday. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay noqdeen dib u noqosho oo laga dhigayo July 1st bay la xoroobay oo la isku biiray. Warqaddii qoran tahay. Marka inagu waxaan leenahay khaladadii dhacay umaan dadka u maalaynaa si u fahmaan dalkooda u difaacaan inaa wax sheeko been la sameeyey, laakiin jiritaankaaga dalkaaga wuu jiray. Soomaaliya waa sovereign, waa xor, meel may tegin.
Laakiin July July, laakiin July wax xoroobay ilaa hadda oo taariikhda ku jiraa ma jirto. Sideedaba 26-kii Juun baa ayaa dowladda Soomaaliya, 26-kii Juun oo aynu inagu dee markii dowladdu dhacday khalad samayno inaynu inagu qaadanay ahaydoo intii dalkaasu baaba ahaa dowlad ku dhisano.
Ma jiro, exactly, waa runta.
Hadhowna maxay tahay iyagu meeshay doonaya waxa u doonteen ama Luuli ha aadeen ama Talyaani ha aadeen. Inaynu inagu horta calankeenii iyo taariikhdeenii iyo koodkeenii midna ka tagna ma ahayne. Inaynu markaynu 91-kii ku dhawaaqaynay Inaynu 26-kii Juun ku taagnaabay ahayd bahasheena, aynu halkaa dowlad gaara oo 26-kii Juun dhalatay koodkeedii la raacdayno. Taasiba khalad inaga.
Afkaaga Afkaaga aan lagu qabay waa runtaasoo waa kuwan waxaan diidanay in badan baan uga sheekeynay, waan go'nay iyo waan ka soo noqonnay iyo waxaan ay akhrin jireen siyaasiyiintiinu doodayaasha caddeeyeen inaan Somaliland ayna go'in. Ilaan go'itaanku waa waxa lagu haysta caalamka naloo been baa naloo geliyey. Marka ninkii siyaasiga waan ka go'aynaa Soomaaliya wuu khaldan yahay, iyaanu Soomaaliya weli ma noqonay. Marka waxaan maashaala inay fahantaan baa wanaagsan. Inagu terminolojiga aan leenahay isticmaalayaan khaldan, laakiin dadka in la saxon baa loo baahan yahay, adoo ummadaani dalkaaga difaacaya oo nin siyaasina aan eedeynin, laakiin khalad way dhacaan.
Sharci ahaan maynaan noqon, we don't unite sharci ahaan.
Exactly, ma weligii ma noqon Soomaaliya.
Laakiin si indirect iyo dee sidii laiskugu biiray sharci ma ahayn, laakiin dee dunidu ma qorayso. Laakiin hal wadan unbaa dee waxa weeyaan 1961kii markii la faalgaraynayey oo weliba khalad taariikhdii, datekii, everything, waxyaalo badan oo khaldan baa ku jira.
Yes. Laakiin
Marka waxa weeyaan Talyaaniga ayaana promote garaynayey.
Exactly, because isagu Talyaanigu waad ogey laga qaaday Eritrea, laga qaaday iyo bahashi ii sheegeen Libya iyo Soomaaliya. Eeg aar koo dhegeyso, 1950gii Xeelsaasa wuxuu yidhi aniga Afrika waan laba gol bay ka maqan. Laba gol maxay yihiin? Eritrea iyo Soomaaliya yidhi. Marka muxuu u tub raacaya? Marka muxuu caddaynaya? Wuxuu caddaynayaa, wuxuu yidhi 1800 iyo markii Minilik uu ka badiyey Talyaani ka badiyey, heshiis bay galeen isaga Ingiriisigu. Waxay ku yidhaahdeen dhulku Talyaanigu haystay nagu soo wareeji. Marka Soomaaliya iyo Eritrea waxa haystay Talyaani baa haystay, laakiin Soomaaliya waxa ka dooday markaasi Talyaaniga baa yidhi war dhulka waan iibsaday anigaa iskale ii daaya. Laakiin at that time 1950gii Talyaanigu mabuu fadhiyin ba UN memberka ma ahaynba, laakiin waxa ka mas'uul ahaa
Meelaha waxaa lahaa kambaniyo mareen, waxaa lahaa kambaniyo Talyaaniga.
Kabetaya. Marka doodii buu dhigay isagoo wuxuu kusoo biray UN 1955 kusoo biray. Markaasi muxuu sameeyey? Wuxuu qabsaday UNESCO xagga taariikhda lagu ururiyo buugga. Markaa bay keeneen, isagaaba ka sheekeynaya ninka Talyaaniga oo haynaa 58 oo leh Soomaaliya iyo Talyaani oo laba dala ayaa kusoo biray buu oranaya UNESCO. Una fiirso, waa tumbaraac, sheeko beena weeyaan. Soomaaliya ma 58 kan dal noqotay? Waa been. Wixii baa yaa miiska yaallo dan soo saarna wadamaha waqtiga nagaga lumay. Annagu wax been ma sheegna, maasha Allah, waa run waxaan sheegnaa haddaad doon soo kutaabsiina, laakiin interpretationka aad samaynaysaan aad leeyihiin tubaraac siyaasi baa loo jeedaa, waa khalad weeye. Taasi waa annagu dhaqanka ma naqaano.
Cali Gabalow, aan ku saxo niyo.
Laakiin waxa weeye
Horta dhibaatada jirta waxa weeyaan hay'addan loo yaqaano the United Nation ayaa dembi weyn waxay ka gashay Somaliland, bay dembi weyn ka gashay.
Ha laantana waan ogahay inaad waan dhamaynaya, waan kaga bixi doonaa. Dhibaatada waxa weeye inaad dadka fahmaan enemiga ugu horreeya number one ay tahay UN tahay iyo dalalka Talyaaniga iyo wadamada kale, Masar oo kale way ku jirta Masar.
Marka
Laakiin dadkeen waxaad moodaa markaanu saxayno taariikhdeena iyo wixii saxda ah, ninka siyaasiga innaka nama quseeyo haddaanaa shicib nahay, nama nihin siyaasi ma nihin, laakiin shicib baana. Ninka siyaasigii hadhowto ha orayno waxbaa lumay, waxbaa la qaatay, waxbaa san noqday, ha orayno caynka. Laakiin dadku waxay sameeyaan inay bartaan sharciga dalkooga iyo dalka soo difaaci lahaayeen. Ninka siyaasigana ku qasbi lahaa inuu yidhahdo waxaa ha samaynin. Imika e visaad ka hadlaysiin waxyaalaha dembiga ah.
Inta waxaan doonayaa si fiican u sharaxno because it's very important. Horta innaga Somaliland
Waan ku deenaya London laakiin dadkeenu waxay u baahan yihiin in lagu akhriyo 24 hour. Maasha Allah, rallaha waan kaa qabsanay caawe ku soco Landro.
innaga Somaliland ahaan waxaa dembi inaga galay the United Nationka, dembi inaga galay because dokumentigii ay xorriyadda ku qaadatay Somaliland waxaa isticmaalaya ilaa maanta Soomaaliya, magaca Soomaaliya lagu isticmaalaya, which is really fake. Xataa haddii soo qaato la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliyaba maxaa la si voluntary isugu biiray, xataa haddii lasoo qaato it's fake because magaca Somali Republic kuma yaalaba, xataa United Nationka kuma yaalaba. Marka dhibaatada ugu weyn ee Somaliland soo gaadhay waxa weeyaan waa shaadhkeenii oo ay gashan yihiin Soomaaliya oo ay ku gashan tahay. Haddaa dokumentiyada UN-ka haddaad eegta ay noo yaala, Somaliland baa ku yaala xagga hoose, laakiin xagga sare maxaa ku yaala? Soomaaliya. Waa shaadhkeenii bay ku qorteen, dokumentigeenii bay ku qorteen Soomaaliya. Marka eeg, laga soo bilaabo waqtigaasi Waa kan African Unionku maaragtay 2005-tii ay odhanayaan waa yar mid galcaliyo 1960gii ilaa iyo 1990kii wax ratificationa ama heshiis ratificationa oo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Waa reportkii 2005 African Union. Ka kaalay waxaasoo dhan, nimankii Soomaaliya iminka si burcadnimo ah ayaa waxay u leeyihiin hal gumaysi baa na gumaysan jiray. Iyagii baa Ingiriiskii nala sheeganaya. Waa Yusuf Garaad, waa iyagoo African Unionka u tagay oo odhanaya kolba Israel ha tixgeliso territorial integrity-ga Africa. Waxay leedahay principle la yidhaahdo, principle maxaa dhahay ay ku dhisantaho la yidhaahdo maxaa dhahay the 1964 la xajo la yidhaahdo Egyptian maxaa dhahay shirkii Atidor maxaa magac baa loo jiray xuduudka magaranaysa ee Afrika lagu qayqaybiyey.
Colonial borders.
Ladies, Ha, African borders, yes.
Colonial
Marka African borderskiiba inala sheeganayaan. Soomaaliya imika waxay 24 hours la soo taagan tahay Israel iyo wadamada Somaliland aqoonsanaya African borderskii ha tixgeliyaan. Eeg, waa indhaan la-aan sideedii. Hadda African Unionka laftirkiisa qayb la yidhaahdo, haddaad u fiirsataan statementada kasoo baxa African Unionka, waa laba 54-ka dal maalintii dhaweyd dhaleecaintay soo saareen wuxun buu ahaa concern buu ahaa concern. Garab ka mid a African Unionka la yidhaahdo African Union Peacekeeping and Security maxaa dhaha Commission la yidhaahdo ayaa inaga yacni waa Masar baa ku jirta, Balaaya ku jirta, Soomaaliya ku jirta oo maalin lagu soo daray, Eritrea ku jirta, waa 15 dal. Inaga aqoonsigeena iyo inaga Israel xataa waxay waa null and void. Markaasaa pagekii African Unionka ay kusoo qoreen, ay maxaa dhahay labadii statement soo wada geliyeen. Laakiin African Unionku Somaliland inay borders leeyahay oo xuduud leeyihiin oo institution gaar ay yihiin way og yihiin, laakiin waxay Somaliland ku khasbayaan mar walba inay Soomaaliya la hadasho. Laakiin imika dee nin Jabuutiyaana, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa jooga maxaa dhaha African Unionka. Waxaa sidoo kale la keenay nin la yidhaha Nuur Maxamed oo ahaa ninkii maxaa dhahaye isaguna nin itixaan ah oo jecel Somaliland xataa in lasoo weeraro oo diyaarado lagu weeraro oo la qabsado oo xoog lagu qabsado. Ideyadaas isagu laftirkiisu aaminsan yahay. IGAD waxa u jooga Soomaaliya nin baa u jooga Maxamed Waare la yidhaahdo. East African Community-ga nin kale u jooga. United Nationka Abukar Baalaa jooga oo dafirayba maxaa dhahay dee Isaaq genocide dafiray. Israel maxaynu kaga faa'iidaysan karnaa? Israel waxaan kaga faa'iidaysan karnaa inay dokumentiyadeenii the United Nation hor dhigto, tiraahdo "You have to investigate UNA, waa inaad baaritaan samayso." Kow, mar labaadka waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa in casekeena loo gudbin karo ICJ oo ah International Court of Justice. Haddii casekeena ay gacanta ku qabato ICJ ku qabato, waxaa la weydiinayaa Soomaaliya, "Where is your independence?" Madax banaanadaadi meele? Marka iyagu wax madax banaaniyo uga diiwaan gashan maxaa dhahay the United Nationka maba hayaan. Marka dhibaatada iyo carqaladda halka kaga imanaysa waa halkaas. Hadday yidhaahdaan Somaliland iyo Soomaaliya isku biiray, waxaa la odhanayaa keena documentiga aad isugu biirteen. Ma jiro document ratificationa oo United Nationka yaala oo ina qabanaya xataa. Marka imika arrinka Somaliland haysta waxa weeyaan waa indho la-aan sideedii. Cali Cumar, ninka la yidhahdo ee secretariga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, shalay maanta hore waxa weeye haddaad clipkiisa eegtaan, Somaliland buu kala qayqaybin. Wuxuu leeyahay Somaliland waxaa dega saddex qabiil: galbeedka, dhexda iyo maxaa dhaha bariga. Bariga annaga haysana ayuu taagan yahayba. Marka historyga iyo 1960gii wixii dhacay iyo inay xuduud leenahay iyo waxaaba intay Soomaaliya ka timid waxay leedahay xuduudihii Afrika ah la tixgeliyo. Waxay ku doodaysaaba xuduudihii Afrika la tixgeliyo. Indha la-aan waxaa loo baahanyay. Markaa maadaama diblomacy channel helnay, in aynu diblomaasiyadda channelkan helnay ka faa'iidaysano. Anigu inta badan waxaa idhahdaa hala murmina, hala murmina Soomaaliya. Berigii hore waan la murmi jirnay. Soomaaliya way jir, Somaliland way jirtaa, meye Soomaaliya jirta, meye xuduud baa jira Ingiriisa, maye way jirtaa, maye ma jirto, maye halkan maxaa dhahaye maxaa la odhan jiray halkan xuduudkeena Puntland iyo udhexeeya Booca ma xuduudkeegu maraa.
Maya, ma maro. Already documentkii meel walbuu yaalaa. Markaan waxaan odhanayaa Soomaaliya la murmina channelskeena dulmaasiye inaynu aqoonsiyo fara badan helno, aynu madaxweynehena oo ka shaqeeyo xuduudkan iyo waxan iyo dhulbahantahan iyo meelyagan. Keep silent. Waa nin bodyguard weeye. Bodyguardka haddii gurigiisii dhiibato, soo markaad doonto ugu imanaysid. Maalintaad diyaarada yeelato, eed awood yeelato, eed aqoonsi soo xarayso, eed internationally waxa weeyaan awood aad ku haysato, eed amanaysa waxaad leedahay iga kacday gurigii, maxaa iga bax gurigaygii. That's it. Inaad dagaal ku gasho, inaad dhiig ku baxdo, xataa looma baahna.
Sidii berigii war waa ku salaamay Landarow.
Ha.
Aad baan kuu salaamay. Sidii berigii Azerbaijan iyo qoladii maxay ahayd?
Kosovo, Kosovo.
Nagorno Karabakh.
Nagorno Karabakh, yes.
Dee 30 sanay sugayeen, dabeetana markii dambe markii gaas iyo shidaal u iibsadeen ee hub u iibsadeen bay waxa weeyaan kanta ka saareen, maraqooday cabeen.
ayay ayar Ayay ayar ugu yimaadeen. Marka Somaliland inay xuduudkan iyo waxaan lagu mashquulaa, we don't care. Waa inaynu ka shaqaysanaa the United Nationka iyo European Unionka iyo sidii Greek inoo aqoonsan lahaa, Cyprus inoo aqoonsan lahayd, India inoo aqoonsan lahayd, Ethiopia inoo aqoonsan lahayd, Imaaraadku inoo aqoonsan lahaa. Waxaynu helaynaa markaa awood military, awood technology ayaynu helaynaa. Maalinteen awood technology iyo awood military helno, anytime baynu maxaa xuduudkeena soo xiran karnaa. Intaa marka laga imaado, haddii Maraykanku ina aqoonsadana dee kaba sii wanaagsan.
In yar ii kaad, in yar ii kaad, Landero. Iimaanay xilli dambe ii anu waan seexanaya, miyaan halka hadda idiin dhigaad qolka kala wadaysaa? Inankiina waa kan idiin yimi xalaya.
Walaalay, caawa hawl yar baan leenahay aroos, laakiin dee intuu nahayo waan ku jiraynaaye iskaga tagdee.
Dee haddaabad aroosayso kaa waxaasoo muusigaaba kaa baxaya ay tikay heleelba maydid.
Dee sow kuwan inamadeenni kala joogo meesha ha lagu dooday, annaguna goobjoogaanu ka ahaana waan dhegeysanaynaye dee ha naga baktiin.
Waayo bisika markuu idinka baktiya haddaba anu waan seexanaya, halkaas idiin dhigaya. Bisikaa joogta oo iyana haysa hermanka.
Maasha Hurdo fiican, hurdo fiican ku sabraa.
Waan joogaa, waan joogaa, ku socdaynade.
Okay.
Maayo.
Marka anu wax baan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya ha la murmina. Maanta wadan helnay, wadadaas wadooyin kale inoo furaysaa. Muran dambe iyo waxaas Security Councilka maalintii dhawtoole Abuukar Baale wuxuu u doodayay Soomaaliya, innagana yaa inoo doodayay? Dee nin Yahuudiya soo maa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel waxay soo saartay the African Union reportkeedii, ma garanaysaa, 2005-tii lasoo saaray ayaa pageka wasaaradda arrimaha dibadda Israel yaala. Mar kastoo African Unionku uu hadlo, uu Somaliland wax ka sheego, dadka iyaga Twitterka jooga waxaan isticmaalnaa wasaaraddii arrimaha dibadda Israel qoraalkeedii ama statementigeedii oo iminka noqday the official statement noqday oo dee dowlad ka soo baxay oo African Unionkana ka soo baxay, islamarkaana dowladda Israel wadamada middle powerska la yidhaahdo. Documentigii African Unionka ayaan ku banish garaynaa African Unionka oo nidhaahna waxaana adigu kaa soo baxay, statementigii adiga kaa soo baxay ayaad maanta ka hor imanaysa. Waa dowladdii Israel oo African Unionkii la hadlaysa. Haddaba intaa markaan ka imaado, inagoo aqoonsigeena iska raadsanno, awooddeena military aan dhisanno, technologygeena aan dhisanno. Midda kale, aviationka, arrinta aviationka e visaha, shalay maha daraatole, waxaan filaya shalay maha daraatole, Soomaaliya waxay samaysay wax loo yaqaano BSP ama Billing System Plan iyo waxbay samaysay. Waa ticketingka, waa e-visaha, waa systemka IATA ay ku shaqeyso ayaa Soomaaliya waxay tidhi waa inaad accesskiina siisaan. That means qof kastoo ka dhoofaya Hargeysa, cashuurtii airportkeena qaadanayay waxaa si automatiga ama online ah loogu shubayaa Soomaaliya.
Waxaanoo dhan Turkiga ka dambeeya, haa.
Ha, waa sida waa shalay maa daraatole Addis Ababa heshiiska ku wada galeen IATA iyo Soomaaliya. Anagu madaxweyne Ciro insha Allah waxaan rajeynayaa si e-visaha looga saaro meesha in maalinta uu ka dego Tel Aviv uu diyaaraddii direct flights from Tel Aviv to Hargeysa la sameeyo, because laba wadanoo is aqoonsaday baan. Waxaa meesha ka baxaya xoobkii caarada ee e-visaha meesha ka baxaya. Markaas waxaa meesha ka baxaya BSP gan ayay yidhaahdeen, maxaa dhahay, billing system planka la yidhaha ee meesha kasa ayay ka baxaya. Waxay muran gelinaysaa qoladii aviationka ee kaawo Israel intay u tagto odhanaysaa annagu dalkan waa is aqoonsanay, hawadiina waa lalagu controlaya, Soomaaliya lagu controlaysa. Dee waa inaad neutral, cid neutral waa in loo dhiibo hawada, annagu dalkan waa is aqoonsanay. Halkaana muran bay gelinaysaa Israa'iil. Marka meel kastoo ay Soomaaliya fadhido oo ay sharci ku fadhiday.
Waxaa muran gelinaysa Israel. UN-ka waxaa ku qasbanaanaysa markaas inay meel dhexdhexaada markaas oo neutral hawadeena geyso, courtskeena, portska, communicationkeena, waxyaabo fara badan baa soo socda. Hala murmina Soomaaliya. Shananis baan helnay madaxweyneheenii meelu joogo, we don't know, ma garanayno, laakiin waxaan rajeynaynaa aqoonsi oo ka baxa.
Waar waa dhamaysay, war waa dhamaysay. Ninkaas si fiican buu u hadlay. Ninkan iyo ninkii hore Cali iyo kolleyto marwadiiyo runtii ay aad u kala ay kala fikrad ahaayeen oo ay ku kala fikrad ahaayeen. Cabaar baad dhegeysanay inkastoon idigu cusubahay. Wadahadalladii horta, wadahadalladaasi horta waxna waa hadal, waxna waa ficil. Hadal hadday noqoto waa jambalkii gabadhaas sheegaysay. Ficil hadday noqotona waa gaaro, waa xaqiiqada, waa xagga xaqiiqada lagu tiriya wixii ficila. Qofkuu hadli karaa, laakiinse waxa la yidhahdaa ha hadle, ficil ma sameeyey hadda hadduu dembi galo. Waxa weeyaan Turkigu yuu rabaa wax walba wuxuu ka dhabaysay koonfur. Koonfur buu rabay dee, uu heshiis la galay, wax walba ka dhamaystay ilaa alaan uu rabaa. Xataa MOU ugu dambeeyey Ethiopia dee dhinac lamuu ahayn Somaliland, koonfur buu dhinac lahaa, waayo wax kastaba uu ka dhamaystay, ficilkiisina waa la arkaa. Hadda ma garatay? Wadahadalladiina siduu rabay ayaa u dhaceen duu muquuni uu muquuniyo gacan buu ku qabtay dee.
Yacquubo, shalay ma ogtahay Turkigu inuu 30 milyan ugu deeqay? Yacquubo, 30 milyan ugu deeqay Soomaaliya, ma ogtahay, oo drones ay kasoo iibsanayaan Turkiga shalay tadan?
Wakaa Daadisood gacan buu ku qabtay wadahadaladii Ingiriiskana. Xag horta laba mar baynu khasaarnay, ma garanaysaa? Mar rag Talyaani baynu gacan galnay, marna Turki baynu gacan galnay. Innagoo Ingiriis ayaynu Ingiriiskii la culownay, inkastuu naga gardarnaa waxa lagula culowyay dhulkaa uu siiyey Etoobiya, cadfad bayna qaaday. Hadda ma garatay? Xataa wadahadalluu soo jeediyo waxaan kuri idinkoo Soomaaliyey aan isu kuwii wada keenay shanta shanta kuma aaminaa la yidhi. Weliba waxa ololinaya kow ka ahaa waqooyi Somaliland. Talyaanigii ololeynayo maxmiyadii haystay, ma garanaysaa, maamul hoosaadkii isaga loo dhiibay ayaanu gacan galnay. Talyaani bay noqon. Halkana Ingiriiskii bay. Hadalku waa laba, wada hadalku waa laba. Mar waxa weeyaan, ma garanaysaa, wadaxaajood, wadaxaajooda baa la leeyahay, wada hadla waxal gaadha. Marka mediation, marna waa dhexdhexaadin, waa kala gurasho markaa oo daraf saddexaad baa jira. Markaa Ingiriisku ina dhexdhexaadinayay aadeer baan ku xoobsibanay Turki oo isagu rabitaankiisu ahaa koonfur ayaanu xiibsiinay. Qaladkuna halkaasu ka yimid. Midda kale, wada hadalku iyo dan u ahayd ma qofka la rabo mise qofka wax raba? Dabcan waa qofka wax raba. Inagu maba rabnin, mabina Somaliland may rabinba, laakiinse cidda wada hadalka doonaysay kumeelgaadhka ahayd. Okay, laba aragti baa jirtay. Soomaaliya waxbay doonaysay, Somaliland waxbay doonaysay aragtiyadeeda. Markaa Somaliland waxay daacad bay ahayd mar kaa labaad oo isku danaysta. Soomaaliyana waxay rabtay oorku kacsi, inay kumeelgaadhka kaga baxdo, inay aviationka la soo wareegto, inay waxa kuli istaagto, in aan lagu sawiro oo la yidhahdo waa qayb naga mida oo wada hadlaynaa. Awrku kacsi gebigooga khiyaamiyo awrku kacsi. Somaliland daacad bay ahayd, waxay ahayd, magaraysaa, kala faa'iidaysta. Dee toodiiba u dhacday oo waxay noqotay awrku kacsigiiba noqotayoo wixiiba in lagaala wareego oo waxaan ku idhi dee halkaana waxaad ka muujisay qayb naga mida oo nala hadlaysay. Dee naga mid baa tahay, meel laguma baxaysid. Oodii waad ku jirtaa aad gashay 60kii, oodii waad ku jirtaa aad gashay wada hadalladii 12kii. Marka horta inagu lama odhan karo waxbaynu ka faa'iidnay. Wax allaali iyo waxaynu ka faa'iidnay male. Hadday taariikh noqoto, taariikhday maqleen haddaad tidhaahdo, dee taariikhdaadu dadku jaahiliin maaha, way og yihiin, laakiinse waa lagu marsaday, raallina waad ka ahayd. Wadigii horboodayay ee u tegey ee calanka la qaaday. Markii dambena calankiibay dee calankii calan gaar, markii dambena calan gaaraad samaysatay oo iyagoo calankiiba la joogay oo sharciyadiibay waxaan kuri ku taagnaayeen. De sharciyaddii baa la raacay. Cumuuman waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaan u baahanayaa horta ictiraaf oo keliya may ahayn. Sharciga adduunka amanka sharci saas dhamaystir ma shaqeeyo, awood iyo xulufaa shaqeysa. Waxaan u baahnayn awood ictiraaf ay ku lamaantahay xulufo. Maantaanu haynaa, markaa maanta ayaanu haynaa sharciyadaa isaga. Waxaas oo dhan waa lagu marsiiyey, waa lagu muquuniyey, laakiinse maanta waxaad wax ku noq ictiraaf iyo cudud, ictiraaf iyo macnaha xulufo. Marka waa kow taa, mid labaada kusoo bira, mid saddexaada kusoo bira, mid afraada. Ilaahay mooyaane cid kale ma baahni. Waan ka baxay anugu.
Ben, Ben, ayeeyo ka caawa, Ben, Ben, ayeeyo ka caawa, Ben, Ben, ayeeyo ka caawa, Ben, Ben,
Let's go downstairs.
Ninkaa naga tuur waxaan
Iimaan mayna joogin talo.
Haa, bisinka bisinkaay.
Oo inaadan waan tuuri kari waaye, qofka xaguu ku jiraa?
Waar Waayo dadka qayle waa kee?
Waa qofka
Waxaan ina
Mimi, Mimi.
Mimi ku qoran tahay.
Ha, anaa tuuraya, iska daaya, ku socda, ku socda, ku socda, qaar raalli ahaadoo.
Inaan wax yar iraahdo.
Yaaqoob oo saxan tahay, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Kelmadda ma aqsaa koonfur iyo waqooyiga iska ilaali. Waa dadka waa wax lagu khaldo weeyaan, waana wax khaladada dadkeenu galeen. Waxa la koonfur ma jirto, wixii la sameeyey weeyaan ee dadka laga dhiciyey.
Ah, Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaali Soomaali maxaa odhan jiray?
Aswaa labadaa weeye. Because iyagu waxay ka shaqeeyaan
Waa calaamad, waa symbolic, wax kale haa.
Ha, exactly. Marka waqooyiga Soomaaliya de waxa weeye waa Garowe, maaha xagga iskuma nihin waqooyiga Soomaaliya kuma nihin, laakiin terminology la isticmaalaya la iska dhigaya dad wanaagsan oo ma garanaysaa inay, laakiin dee waynu ognahay Soomaaliya waa genocide bay sameeyey, waa genocidal state, waa dad dembiga adduunka ugu weyn galay weeyaan. Midda waxa weeye marka waxa weeye in dembigaa weyn ay galeen ina berka laga gesho oo loo sheega adduunka inay way og yihiin Israel. Arrintaas waan wadnaa, waana ka shaqeynaa. Waa dhadee they try inay hadda goor iska dhigaan dad wanaagsan oo run ahaantii dhaqanku iyo afku wuxuu ka tegey halkani ka tegey xagga Soomaaliya. Shalay bay qaatay, 1905 ka loo saaray Soomaaliya. Soomaaliya weligii ma jirinba, wax jirana ma ahayn taariikhiyan and never exist. Marka buugga ay qoreen ee berigaa fitikii la qoray ee beenta la qoray ee la qoray Soomaaliya jirtay la kala googooyey, waa kuwan soo tasawira Soomaaliya macal Itoobiya ka jira, iska dhigaya dad wanaagsan oo la isku soo biirax. Eg, adduunkiina sharci baa ka jira. Soomaaliya kelmadda inaad qaataana
War sharcigaas war sharcigaa lama tixgelin, wala laalaabe. Buur ahaw, buur ahaw amba buur ku tirsano waa
Waa la tee tahay. Ha, dadkeenu waa inay mar walba iska ilaaliyaan.
bes only Ha. Buur ma tahay oo saa Maraykanka ma tahay mise buur ma ku tiirsan tahay?
Ha, reer Soomaaliya
Waa that's all.
Exactly.
Anigaan soo galo.
Oh, mara Soomaaliya tahay adigu?
Aniga reer Soomaaliyaan ahay.
Bes dee maxaad rabtaa markaa? Maxaad noo sheegaysaa markaana?
Waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Waxba dee ninka u malaynaya wax noo sheegi kartaa sana malayaano reer Soomaaliya tahay.
Waan kuu sheegayaa because
Haye, dee dadkaaga u sheeg, anaga noo sheegi.
meel Public, meel publicaad joogtaa.
Dadkaaga u sheeg, dadkaaga u sheeg baan kulan lahaa.
Adiga War aniga dadkaygaan la hadlayo, dadkaan aan la hadlayo waa dadkayga.
Maaha dadkan waa dadkaagii maaha, dadkan waa dad reer Somaliland wey.
Intee ka ogaatay?
Waa ogahay dee.
May taqaan aniga waxaan ahay?
Kuma waa ogay waxaa tahay, waan garanaya. Haawiye ma tihid.
Yaan ahay?
De ma garanay waxaa tahay, Hawiyaa tahay dee, Soomaaliya tahay.
Ma garanayo, waa garanaya maxay tahay.
Soomaaliya.
Soomaaliya tahay dee, luqadda arkayna.
Waan inaga tuura, waa 0.5 kii
Waa naga tuur.
Suga. War hedhe Cali Galobalow.
Bal horta fikradiisa ogaada.
Halkan
Yaaqoob waa subaraaci weeyaane, waa Soomaaliya.
Maya, eg, waa lagula hadlay saaxiibo, waxaa lagugu yidhi dadkaagii halkan ma jooga, halkan reer Somaliland baa jooga. Dood Soomaaliya iyo u dhaxaysa Somalilandna ma taalo. Marka raalli baad naga noqonaysaa dee haddii aan dee cid kaloo iminka u diyaaraho ninkaa dee la doodaysa aanay jirin. Cali Galobalow.
Waa ninka Maadaysaan, ninka maadaysaan nimanyo ila meesha waxba oo la wada hadlayaa.
Dood ma taalo Soomaaliya Somaliland.
Aniga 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 meeshan marka ugu horeysan soo gala ma aha.
Waa ninka waxbaynu weydiinaynaa, daaya nimayow, cunsurnimada iska daayo.
Haye. Bal waaye, ku socda.
Ninka waynu la sheekaysanaynaa Soomaali.
Meeshan marka ugu horeysan soo gala ma aha. Hadda ka horaan soo galay. Aniga waxaan ahay nin reer Soomaaliya ah oo ah ninkii ugu horreeyey oo Somaliland taageera, qadiyadeeda ku taageera, gooni iskutaaggeeda ku taageera, taariikh badanna ku leh Somaliland gudaheeda. Haddaad Google garaysaan magacayga.
Waxaan u soo galay taariikho badan oo khalada iyo halkan laga sheekeynayo aan maqlahay. Waxaan islahaa fikirkaaga
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaaliya taariikhdeeda, waxaa ka mid ah wadahadaladii 2012 ka dhacay taariikhdeeda, waxyaabo dhowr ah ka mid ah oo aan oo arkay inay khalad tahay. Meeshan waxaa laisku weydaarsanaya information waaye. Aniga maadaama supporter idin ahay, oon weligayba idin taageerahay, oon weli idin jecelahay, qolkan horta maanta ay igu dambaysaa. Sababtaan saas idin leeyahay wax kale ma aha.
Horta dee laguma aqoon baa laga yaabaabe horta.
Aniga waxbaa noo sheegay
Warka aan dhameeyo.
Waaraaye, waxbaa noo sheegay inay dhegeyso, qofna kuma jeclow, ma garata?
War ku socda niyo laga daayo.
Laakiin waxaad sheegtay
Ugu dambaysa.
Waxaan doonayaa inaad xasuusiyo update.
Ku socda.
Ha, Cali Gobolow, waxaan doonayaa update inaad siiyo. Turkigu shalay toole mahadaraad, I think within this week, $30 milyan buu yidhi waxaan siinayaa Soomaaliya. Isla markiiba Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay kaga codsanayso shirkadaha hubka sameeya Soomaaliya inay u keenaan hub, hubkaasi oo drones isugu jira waxyaabo. Turkigu uu hubeynayaa Soomaaliya by any mean. Waad ogeyd Lafta Gareen meeshii lala maray. Lafta Gareen suug iyo dee dhashiiku ku ayuu maxaa ku hubeysnaa. Cirka sare iyo dhulkaba waa laga duqeeyey. Afar diyaaradood waxay haystaan waxa laga yaqaano T-129 attack oo dabaabadaha xataa burburinaya ayay haystaan oo Turkigu siiyey. Afar kale oo Talyaanigu siiyey bay haystaan. Drones bay haystaan laftirkeedu Turkigu uu maxaa dhaha sameeyo. Dowladeenu ka Somaliland ahaan ciidankeeni cirka inaan dhisano, technologygii droniskii waxyaabahaasi keensano. Wariya R maxaa la odhan jiray qoladan Suudaan ka dagaalanta? RSF baa la odhan jiray. RSF baa isticmaalaysa maxaa la droniskii ugu dambeeyey casriga. Why don't we? Maxaynu inagu isticmaali weyne?
Anigu naag laandheera adeer Sheekh Saxaaqa oo meel uga degin oo dhiiggeedu qoroba.
Maxay ka sheekeynaysaa gabadhan?
Oo maxaa dhacay?
Daydaadar maxaa ka soo qabanaysaa? Waa dadkii ku waasheesaa tigi soonigaad ila jooga.
Oo anigoo adigoo halkan hoosta gacanta soo taagay maan ku arko, waan ku soo qabtay, dabeedna adiga baa iska dhex hadlay.
Oo ma bisin ka hadlaysay? Waan yaabee.
Inaadan dowladda yara kharaabadaaba soo qaada.
Waa intaan aqaan Intaan aqaanay anigu way dhaaftay.
Waxaa jirta Eeg, waxaa jirta adigu RSF qolada la yidhahda Suudaan ka dagaalantaa, dee hubkii ugu dambeeyey casrigaa bay haystaa, drones bay haystaa.
Ku soco, ku soco.
Yaa Haysataa sidee ku haysataa? Sidee ku heshay? Innagu sidee ku heli karna?
Dee why aan isweydiino, aan isweydiino.
Maba samaysan karnee, mana iibsan karnee. That's the point.
Anaa ku sheegaya why Somaliland u heli weyday. Meeshii ugu istiraatiijiyadeed bay haysaa, badeena meel kastaba waxaan hubku ka soo geli karaa. RSF oo South Sudan Suudaan iyo South Sudan Afrika bartankeeda ku taala ayaa droniskii casriga haysataa, diyaaradihii casriga helaysa, qalabkii casriga helaysa, laysarkiiba xitaa waxaan kuri gacanta ku haystaa. Waa inagu aynan u haysan. Waa fashil wasaaraddeena difaaca iyo qolooyinka maaragtay ka shaqeeya maaragtay technology-ga iyo waxyaabaha haysta wey. Ma Taiwan baan kasoo qaadan weynay casriga?
Xulufo waa Kataa halkaa.
De maxaynu hadda Maxaynu Soomaaliyeyn Ya.
Kataa waa xulufo, waa xulufo. Waa xulufo. Waa xulufo. Anu anu waxaan kuli mataqaanaa buur ahaan walba buur ku tiirsano waxaad arkaysaa waa xulufo.
Dee inaga xulufa
Blood like Somaliland.
Wallahi ma sometimes waa inaad reality ka hadasho ma.
Somaliland kama hadli karo walaa sheekh baa ka hadli.
War maxay ka hadlaysaa markaas niyow? Inagu laftarkeenu inaga
War waryaa lahayd inaadan ahay noo soo qabanina dad waashay baa jooge.
Ha, inaga laftarkeenu waa inaynu maaragtay isweydiino.
Oo bisinka waxay dee sagaal qof oo adiga sagaal
Warda caawa dumarkii xanaaqsan bisinkaa meelaa soo
Dee inaadan mudaharaad ba laygu wadaayo.
qof oo adiga
Eh.
Oo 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 qofkii Oo qof allaaliyo qofkii lasoo qabtaba adaa ka dhex hadlaye.
Dowladdan jilicsan baa waalatay. Adaa ka dhexalayo, waan batay iminka.
Ya lagu socdaa ma niyo ma
Inaadeera ku soco laandaro, codkaygay soo qabanayaan dad waashay oo aan la yaabsanahay waxay rabaan.
Okay. Anigu waxaan oran lahaa Somaliland waxay haysataa meel istiraatiijiye, dee hubkii hawada cirka dee meel ha ka keensato, ama Israa'iil ha ka keento, ama Taiwan ha ka keento, ama dee xulafo kaleba ha ka keentee. Muhiimaddu waxa weeyaan cirka inay iska dhisto.
Maanta dhulkii waxaa iyo infantrygii waxaa waa la iskala tegey. Waxaa dagaalamaya waa robot, waa diyaarad yaro drones oo bistoolad yar ku rakiban tahay iyo bamba yar ku rakiban tahay. U fiirsada waxaa ka dhacaya Ukraine iyo Russia. Waxaa la isku dilaya waxa weeyaan human, bini aadamkii waxaa la dagaalamaya drones baa la dagaalamaya. So we have to be always up to date. Ma joogno 1988, 1991 ma joogno. Telefoon baa jira, drones baa jira, wixii ciyaalka yar ku ciyaarayeen baa laga dhigay la casriyey.
Wareedhe, topicgii ha inaga saarine, topicgii aqoonsiga aynu ku soo noqone.
Intaa markaan ka imaado Intaa markaan ka imaado, anigu waxaan oran lahaa Somaliland way hadday cagta saartee, Somalianiskana ha la murmina. Sharcigeeniina wuu yaalaa, madaxweynaheena wuu inoo shaqaynayaa. Interviewgii Muuse Biixi een dhegeysanay, saaxiibkay baa ka qaaday, saaxiibkay Saciid Bildaad ayaa ka qaaday. Interview kale Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed madaxweynaheena uu bixiyey baa jiray, kii Farmaajaa jiray. Waxaasi waxay ka imanayaan daldaloolooyinka madaxdeena ayay ka imanayaan. Aabi
Madaxweynena waa Cire, madaxweynihii hore dhadee.
Dee madaxweyne waa isla halkii, waa isla dhib ma lahe. Aabi Axmed eeg, Farmaajo wuxuu yidhi waxaa markhaati ka ahaa soo Aabi Axmed soo maaha. Aabi Axmed iga aaminsiyo qofkaas imika soo galay. Aabi Axmed dee waxaanu nahay aqoon-yahanka Twitterka jooga. Inamadii waxaan u dirnay wariyayaashii Itoobiyaanka baan u dirnay inay su-aashaa weydiiyaan Farmaajo uu keenay in la weydiiyo Aabi laftirkiisa. Waa la weydiinaya maalin dhow, wuu soo baxay, wuu soo saari isla laftirkiisa uu ka hadli doonaa. Wax la isu qarinaya ma jiraan. Waxa weye wixii haddii banaanka yimaadana public noqdo, wixii waa la qaadayaa, ra-iisul wasaarihii uu markhaatiga ka dhigtay baa la geynaya, waa lasoo weydiinaya. Everything is transparent weeyaan. Marka anigu madaxdeena waan eedeynayaa. Maanta Boqor Buur Madow baa hadlay, dalkii oo la ictiraafay, wuxuu yidhi Soomaaliyaan dhisayaa, xildhibaananka maxaa ka doonayaa. It's part of the problem. UN bay nala joogtaa oo magacii Soomaaliya nagula joogtaa, UCAP bay nala joogtaa oo magacii Soomaaliya nagula joogtaa. Mada la aqoonsaya baan noqonaa oo sovereigntigiisii baynu ka shaqaynaa, mise weli Soomaaliya aynu saas ugu jirnaa? Diyaaradihii Hargeysa, Muqdisho way shaqeeyaan. Marka maadaamay shaqeynayaan diyaaradahaasina dhibaatay nagu hayaan amniga. Safiirkii Israa'iil maanta hadduu inoo yimaado, we don't know waxa ina soo eedeeyey duwal islaamkii oo dhan, argagixisadoodii, balaayadoodii bayna soo eedeeyey. Inaad xuduudka xidhataa, it is very important. Hawo, dhul waa inaad maxaa iska ilaalisaa argagixisada. Laakiin ma garanayo Somaliland siday nabadgelyadeeda u ilaashanayso. Galbeedka waxaa ka socda, waxaa mushkiladda galbeedka iyo bariga ka socda, waxa weeye bariga ka socda waxaa asal ahaan ay ka imanaysaa dhaqaalaha ka imanaya Soomaaliya ama dowladaha jaarka sida Jabuuti. Waa in saadka la jeegareeyo, amniga magaranaysa diyaaradaha la jeegareeyo. Amnigu maaha un dee nin baa qori sita un maaha. Dhaqaalaha meeshu soo maray waana jeegarayso, maxaa dhahay aviationka jeegarayso, dadka ku imanaya martidada waa inaad daba gasho jeegarayso, waa inay xuduudahaaga ilaaliso. Dee markaasaa xuduudkaagu markaa amni noqonaya. Laakiin diyaarad baa maalin afar diyaarad wiigii waxaa yimaada dad ka badan 500 oo qof Hargeysa yimaada oo Muqdisho ka yimaada oo Hargeysa soo gala. Amnigooda lama controli karo dee every week 500 people, more than 500. Marka dhibaatooyin badan oo xagga amniga baa jira. Dee Somaliland ay ha noqonin wankii inta geed lagu xidhay loo imanayo, ee waxaad noqotaa kii ugaadhsanayay wanka baxa.
Midan doonaya inaan haddaba halkan idinka su'aalo. Waxa tobiyo badan baa de ninkan Somalilanderku ka hadlay oo meelo kala duwan buu ka hadlay. Arrintaynu ka hadlaynay waxay ahayd shiishku inoo saarnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Caawa dee dhul badan baynu soo marray. Wada hadalladii. Anigu bal su'aal baan doonayay inaan idin weydiiyo. Waxbaa jira aad dadka caadiga ahi ugu konfayuusayo, idinkiinan baana adeegsanaya aqoon-yahanada ah. Waa waxa aad loogu konfayuuso runtii. Cali Global in badan waan arkay isagoo ku doodaya oo le maxay ahayd toyen, war dee mabaynuba midoobinba, dowladda aqoonsiya habaynu ahayn, iminkana waxaynu leenahay halayna aqoonsado, aqoonsi baynu raadinaynaa. Taas waxay ku tusaysaa innaga laftigeenna inay dhibaata inaga haysato magac bixiska wixii la odhan jiray.
Oo ah war bal qaabkeenu ilaan dad baynu la hadlaynaa oo bini'aadan baynu la hadlaynaa inagoo kale inageenii af Soomaaliga ku wada hadlayay ee isku qadiyadda ahaa ee mee wax wada doonayay. Haddaynaan isla fahmin, ummado kale sidaynu wax u fahansiin karnaa? Hadda mar waxaa la odhanayaa aqoonsi aan raadinno. Caalamkii waxaan leenahay Soomaaliya aanu aqoonsigii kala soo noqonay. Qaar waxay leeyihiin Soomaaliya maxaynu aqoonsi kala soo noqonnaa, waxba iskuma inaan darsan. Miyaanay ahayn halkaas? Miyaanay idinka muuqan in magac bixintu xataa inaga lunsan tahay intaan wax kaleba la gaadhin? Oo markaad tidhaahdo eeg indhaha inaynu indhaha isqabanno inagoo maaragtay indhaha kala hayna oo maalintu cad tahay, inaynu indhaha isqabanaayo dee waxba faa'iido inoo kordhin mayso. Soomaaliya waxbaynu ku darsannay, waxbaa caalamkii qaatay. War caalamkii wuxuu qaatay maxay tahay? Waynu isweydiinaa sidaynu uga soo saari karnaa waxay caalamku rumaysteen ay qaateen. Caalamku waa ku confusan yahay sidaynu wax isugu darsannay. Confuse baa lagu yahay. Innaga dadkeena shacabkii Somaliland dadkina waxay confuse ku yahay magac bixinta. Xaqiiqatan magac bixinta mar waxaynu leenahay Soomaaliya aan isku biirno, waanu ka goosannay. Mar waxaynu leenahay aqoonsigii baanu la soo noqonnay. Mar waxaan leenahay waxa aqoonsiga iyagu maba haystaan. Horta innagu waa inaynu magac bixi sax ah, siyaasi siyaasi iyo shicib bal af aynu maaragtay ku hadli karno oo isku waafaqsannahay, waa in magac bixin loo sameeya oo dadka leadershipka ay taa caddeeyaan.
Bal horta Aragtidaadana ku dar waaye dee.
Waayahay.
Canaanu.
Inaan canaan maaha, waa wax yaalla dee. Eeg, waa wax inaad yaalla.
Aragtidaadana ku dar dee.
Ta labaad, Su-aasha labaad waxa weeyaan inaynu ka hadalno waddankeena dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan shalay wixii dhacday kama hadalno.
Waa aragtidaada.
Dabeedna dhibaatada inta dhibaato ay inagu keentay baan idin tirinayaa oo aan laga sheekayn karin. Shalay wixii dhacay kama hadalno. Shalay wixii dhacay waa ilownaa. Adduunkuna shalay wixii dhacay ayaa laga hadlaa si aanay maanta u dhicin.
Maxaa ka mid ah?
Okay, waxaa ka mid aan idiin sheegaya, nin baa halkaa imanaya, waa caaqil ha noqdo, siyaasi ha noqdo, maxay ahayd toy, ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, suldaan ha noqdo, magacu doono, boqor ha noqdo, magacu doona ha la baxo. Wuxuu doonaa buu maanta ku hadlaya. Berito haddana kursiga laftigiisa intuu soo taago wixii wax ka duwan ku hadlaya. Ma awoodi karna intaynu soo qaadno iminka. Shalay Buurmadow waa nin tolkeena, waa boqor, utub raaci maayno, waa wax, laakiin video way duuban tahay. Yani waa tusaale yar. Shalay markii dagaalka socday wuxuu ku hadlay waad maqlayseen. Cidi markay soo hadal qaadin weyda, isagii baa maanta isu soo kashfo, isu soo qarxiyey. Haddii ay jiri lahayd media ama maxaa la yidhahdaa, journaltiyaal saxa ama maaragtay dadka ka hadli kara shalay wixii dhacay, maanta mabu yimaadeen inuu isagu sheegay, waa la sheegi lahaa. Ninka madaxweyne noqonaya iyo ninka wasiirka iyo ninka siyaasiga iyo ninka waddanka mustaqbal ka doonaya, shalay waxun ku hadlayay maanta in lasoo dejiyo la yidhaahdo, hadda maanta waxaas hadda leedahay, beri maxaad na odhan doontaa? Hadda waxyaabaha inoo yaalla miiska inoo saaran waxa weeye inaynu ka hadalno war wada hadalladii miyaynu ku khasaarnay, miyaynu ku faa'iidnay, maxaynu khasaarnay, maxaynu faa'iidnay? Waa waxaanu xalay isweydiinaynay ee ninka odayga ahaa iminkana meesha ka dejinayseen aan weydiin lahayn oo aynu inagu isweydiino maxaynu faa'iidayno. Marka hore aynu wada hadlaynay ma la isweydiiyo, ma la yidhi Soomaaliya aynu wada hadalno? Waayahay, ma xuma. Maxaa faa'iido Somaliland ugu jirta inaan wada hadallo? Horta intaynaan wada hadal taa ma la isweydiiyey? Waa inaynu inagu isweydiinaa maanta. Ninkii siyaasiyiinta raggii waxaan soo bilaabayna waxay oo maantay kuraasina doonayaan oo maantay fadhiyaan oo way nool yihiin in la weydiiyo oo inta loo tago la yidhaahdo shalay markaad wada hadlayseen bal waxaad noo sheegtaa faa'iidadii Somaliland ugu jirta inaynu Soomaaliya wada hadallo. Bal noo sheeg aad raadinaysay, maxaad ka gaadhay? Ilan waa kan maanta xayoo taagan yahay. Marka niman yahow, anigu waxaan idin weydiinayaa laba su'aalood: magac bixintu say inaga tahay? Labo, shalay maxaynu markaynu Soomaaliya la hadlaynay maxaynu raadinayn oo laynoo sheegay? Maxaynu khasaarnay? Maxaynu se faa'iiday? Ku socda markaa.
Aan ku salaamaya Tosio. Su'aalaha aad fiican baad weydiisay, waana waxyaalaha kalaamka siyaasadeysan ee hadda la odhanaya ayaa laga soo shaqeeya fiican. Wixii Habboonaa ee ugu wanaagsanaa lasoo saaro, mis lasoo saaro. Eg, innaka contextka Somaliland amba taariikhda Somaliland iyo lafteeda ayaan u baahnay inaan fahano oo dadkeenu inay fahmaan inay Somaliland marka ugu horeysaba inayna aaminaan reer Somaliland inaanu ku biirnay Soomaaliya. Waa inaan tahaata madaxa ka saara, laguma biirin.
Laga hayo ma laba, maxaa ka jeexan? Ma kiiba ka jeexan miya? Rag maaha.
Caawa maxaa khaldan dee? Waxbaa khaldan, bahalkii qolkiisu ka wareeraynayo.
Maya, magacyadee inantii halkaas saareyd baa magaceedii lasoo qaatay, iyadii baan moodaa anaa soo qabtay, ma garateen?
Ah, waan karta.
Marka waa dad iyada u jeedo, magacyo badan oo kala duwan soo qaato oo iyada daba socdo, codadkeedii sita weeyaan.
Waxa maaha
Ku socda.
Eeg toosiyow, waa runtaasoo inay hadalladan ka soo baxay afkooga reer Somaliland since 1991kii wax badan baa khaldanaa. Okay, eeg, laakiin iyagu maxay ka shaqeeyeen? Waxyaalahan Somaliland ay ku fashilto waxaa kamid ah waxayna nidhi waxaan nahay de facto state baynu nahay, iyo UN markaasi laga shaqeeyey inaan laga dhigo dad gooni goosada, oo markaa dadka gooni goosadkii kelmadda gooni goosadka amba ay ku dhawaaqayaan macnahayga ma garanayaan. Dee macnahe ma kala macneeyo siyaasiyiin waxay ka dhigan tahay, toosiyow, dad iyo dad si khaldan dhul haysta ka dhigan tahay gooni goosadku. Eeg hadda.
Okay, marka waxaa ku doodayay iyo kamyaa?
Eeg, already UN noo geliyeen ila 1991kii ninkii Burtusqaali wuxuu noo gasheen nahay de facto state nahay, yani gooni goosad nahay ayaa noo gashay.
Ha Yacni siyaasiyiinteennu maxaad ka wadaa? Haasay dadku fahmaan mise kuwa Soomaaliya?
Maya. Ma UN taana gelisaba.
Okay, inagu markaynu ku dhawaaqnay maxaynu nidhi?
Waa tanaan kuleeyahay odayaasha siyaasiga oo kale, odayga sheekha beledka ee reer Buurma waa ka odhanaya inaku maynu goosan, kamaynu goyn Soomaaliya, dalkeenii 10-ka Juun un baynu sii wadanay. Eeg hadda, laakiin siyaasaddii internationalkii Jabuuti iyo Masar iyo UN waxay ku heshiiyeen si innaka naloo qariyo ayay ku qoreen de facto state Somaliland oo gooni goosad ah. Siyaasiyiintiina waxay ku dhawaaqaan mar walba waxaan nahay de facto, de facto. Waxay u haystaan iyagu ee kelmaddii baa khaldan. De facto waa wax jiray ka dhigan tahay, laakiin markay noqoto la raaco, la tabaraaco, la baaro, waxay ka dhigan tahay waa gooni goosad. Si khaldan bay ku haystaan. Ta kale waxa weye waa de jure state Somaliland, waa de jure state, waa dal sharci ku dhisan weeyaan. Siyaasiyiinteennii baa dhaqaaqay ilaa maanta ay akhriyayaan inay gooni goosad nahay. Dadkii bay ka dhaadhicinayaan, caalamkii baa inaloo geliyey. Waxa meel ina loo dhigay waan ka doori jirnaa annagu, macna cigala waan kala hadalnay oo inu ka doodo arrinta, ka doodo uu ka yidhaha UN ama iga baxa ama magaca bedela, laakiin way diideen siyaasiyiinteenu. Waa arrin u baahan magarasa markaas inaynu arrintaa dee dadka looga sheekeeyo. Terminolojiga lanoo saaray ee gooni goosadku wuxuu bedilayaa jiritaankii dalka Somaliland. 10-ka Jun baa la bedelaya. Maxaa inaloo geliyey 10-ka Jun tii maatani? Tan waa reer caynkan xanaaqay, bla bla bla. Innakiina waan ku dhawaaqaynaa iyo siyaasiyiinteena iyo odayaashii waa kuwan shirarka Soomaaliya loo qaban tagayay, qaar tagayaan. Eeg hadda, marka waxaa la yidhi meeshan isma raacsana, marka xagga ha lagu daayo. Danahagiibaa danahoogii bay gaadhayeen. Intaasoo shar baa lasoo qabtay Soomaaliya. Eeg hadda, adigu kama maqnaynoo dad innakaaba hadla geeni way joogaan halkan. Kii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele 2000 kii la sameynayay, qaar innakaa tegay, waa kii Cigaal. Marka dambe xidhi doona, odayaasha xidhi doona. Halkii naga istaagi lahaa baan u baahan inaan ka joogsano. Ee waxaad moodaa siyaasiyiinteenni iyo constitutionkeennii baa khaldanba. Article-ka ugu horeeya number one wuxuu sheegayaa inaynu Soomaaliya ku biirnay. Anaa ku haya olo akhri. Caalamkii waxayna leeyihiin war constitutionkii waxaa ku qoran inaad ku biirtay Soomaaliya, mayna khalad ahayn? De waa khalad. Siyaasiyiintii iyo raggii baarlamaanka fadhi marka la fadhiisanana iyagii maxuma fahamsanaba. Marka u macnaynay markay u macnaynay
Marka haddii aanad Caliow, haddii markaa baadidaadiba meelay martay aanad garanayn oo saad u doonato aanad garanayn, ha layla baadi doona say suurtagol ku tahay? Ileen haddaanad adigu magacu adiga hadduu magac bixinto adiga hadday kaa lunsan tahay, dee cidi kuu toosin mayso. Waad ogta imika imika xafiiskan haddaad imika xafiiskan kaa soo horjeeda aad tagto oo waxaad doonaysaa aanad magaciisa u sheegin, isagu kuu sheegi maayo dee hadduu hortiisa yaallo koran maayo kanaad doonaysaa.
Waa Waa fahamtay.
Marka waa kelmadan ka hadlaya waa taa. Haddii innaga waxbixiskii innagii baan intaynan xataa qolka ku wada jirta.
Waa runta.
Iminka ninkan Somalilander waa nin wax badan og.
Haddana kelmaddanaa diidantay buu adeegsanaya, waayo markaad tidhaahdo gooni waxaan doonayaa aqoonsi, yani waa waddan hor leh oo dhalanaya iminka. Taad adigu markaad afkaaga qaatana waxa weeyaan war waddan jira baan ahaa. Waa farqi weyn baa u dhexeeya.
100%. Talabaad baa kuu sheegayaa inay siyaasiyiinteennu khaladana ay sameynayaan inay ugu talagaleen inay ugu talagelin baa u baahan inaan baarno. Taasna waa arrin kale oo taabanaysa siyaasiyiinta, oo dee taasi baaritaan baa la sameeya, oo waxa weeye wixii khaladana dhacay waa la baaraa, markaasi baa laga soo saaraa. Eeg iminka article 1 oo Somaliland Soomaaliya waa ku biirtay, annaka dadkan qurbaa joogtay ama dhulkan joognaa, dee articlekaas kuna qabanaya oo Somaliland aqoonsigeygii amba magaranaysaa arrimahaygii ma soconayaan. Eeg hadda.